Wax si saxaba uga hadlo, feker uga gudbiya. Marka waxaanu socon maysa, weer hurdo ku heli mayne, gobonimada saa laguma hele, aan dalka ilaashano. Aad iyo aadna ehelu karamka, ehelu sharafka, wiilal iyo gabdhaba halka saaran, waa idin salaamaya, habeenku waa idin wacnaado.
Musliya aniga arrinka waa idin salaamayaa. Xamsi intuu iska soo dharbaaqiyin dharbaaqiyin la sacaanadii uu yidhi maamul baan ku dhawaaqay oo maamul goboleeda oon baarlamaan hor baarlamaan ka fadhiisan, inay meeshu laba aqal bay leedahay, golo wasiira aanay fadhiisanin, madaxweynihiisii aanu maxaan ku dhaha madaxweynihii Xasan Qoslaaye waxaan aanu kala hadal ayuu iska soo dhaqdaaqiyey, intuu diirad iska soo raacay yidhi maamul baan tihiin, laba dhagaxna meel u dhigay, maamul goboleed baa dhigay. Bal maamul goboleed ba anigu maamaana diidin, bal maamul goboleed ba ha noqdaa nimankaniye. Anigu waxaa iga digi weyday meeshan ma dhul kale lagu soo kordhiyey. Ninkii gala dagaalku waa kii yaabanaa ee yidhi qolada Harti xitaa u teg, qolada Majeerteen u tegay, yidhi ilmaada reer degmooyina siiya oo aynu garanaysaa si aanu maamul buuxa u noqono. Marka nimankii ma dhul bay soo jiiteen, ma degmooyin iyo magaalooyin kale lasoo jiito, lasoo khiyaanaynayaayo, lasoo dabayaayo, maxaan ku dhahdaa, goboladan bariga wax laga soo jarayaa, mise saddexda magaala maamul lagula tegaya? Ma horta aniga su-aasha iga jawaaba guud ahaan, iyaga laftigooda inoo soo qabto, war maxaa maamul ka dhigaysaan aynu nidhaahno oo bal
Maxamedow, waad dhegaysanaysay ma isagoo ku dhawaaqayaad dhegaysanaysay?
Haye, maxaa tahay isagoo ku dhawaaqay dhegaysanayaa?
Yaad dhegaysatay isagoo ku dhawaaqaya?
War ma dhegaysan maya, waa caqligal maaha, saddex magaala ayaa noqonaya maamul
Dee cidna kuma dhawaaqinayna kunbaa waxaa suuq laynooga dhigay, laynagu mashquulinaya. Waxaan meesha maxaa ka jira inaad waxba kama jiraan.
Dee waa been.
110 argagixisaa isku haysata, 110 argagixiso ayaa isku haysata iyo 110 garaad oo kala jeedo, midba dhinac u shaqaysanayo.
Wuu ku dhawaaqay. Annagaa dhegaysanayna wuu ku dhawaaqay.
War inaan sheekada waa markhaati
War xogogaala wuu ku dhawaaqay, anaa dhegaysanaye.
War arrinkan waa markhaatan anigu u arkaa. Nimankani qoraallo fara badanna way soo saareen. Kii Calabalcad imika war qoraal dheer buu soo saaray. Maraykankiibuu dib u baryayaa, wuxuu ku leeyahay Maraykankiibaa nala soo hadlayoo haddaba ninkii safaaraddiisa iyo diblomaasiyiintiisa waxba qaadanayay Maraykanku. Wuxuu yidhi heshiiskii 1980gii aynu dowladdii kacanka aanu la galnay ee ahaa, ma garanaysaa, iskaashiga lahaa, maxaan ku lahaa, ahaa in afar dekedood, hadda sheekadii bay soo cusboonaysanayaan ogow, afar dekedood oo Kismaayo iyo maxaan ku idhahdaa Xamar, ha Banaadir iyo maxaan ku idhahdaa meesha la dhaho ii sheeg tan dee ku taalla Boosaaso iyo Berbera, afartaa dekedoodna waa ku siinayna marka.
War bal foom baan galaaye, bal hadalkii Maxamedow noogu celi.
heshiiska
Muxuu odaygii caawa yidhi baa la yidhi?
Odayge oday kuma walaal.
Xasan Sheekh ma mar kale u waasha?
Maye, ma waalano Xasan Sheekh ma hadla mayaa kii wasaar dawliya arrimaha dibadda qoraal soo saaray, qoraal Qoraal been aho, laakiin maamulka Khaatumiya waxaa ka hadlayna wuxuu ka hadlayaa waa iska majara habaabin oo Maraykankii buu ka hadlaya.
Somaliland.
Wuxuu leeyahay Maraykankii Donald Trump oo qoraal Xasan Sheekh la soo wadaagay oo yidhi xilligii kacaankii dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya heshiiska ay wada galeen aan dib u jidiidin oo afarta dekedood Maraykanka la siinayay inuu maamulo ahayd, ma garanaysaa?
Maxaa ti ku celi bal, yaro biisi baan caawe, xoogaa maskaxday biisiya.
Waa maskaxda dejiyo. Waxaan ku iri Cali Balcad ninka la yidhaahday wasaarad dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya qoraal soo qoray, ma fahantay?
Kow.
Markaa wuxuu jara habaabinayaa oo dee jambal buu tuurayaa kan ictiraafkii ah, ma garanaysaa, Somaliland ee Berbere, ma garanaysaa?
Waan garta.
Maraykanku ka Berbere doonaya inuu base military ka dhigto, Berbere soo dego, Somalilandna uu ictiraafo, ma fahantay?
Waan garta.
Marka wuxuu isagu Maraykankiina wuxuuba kala baxayba Xamar, dee diblomaasiyiintiisa iyo safaaraddiisa wuu xidhayaaba, ma fahantay?
Waan garta.
Meesha wuxuu yidhi Aslan baa qabsanayso sidii wadankii la oran jiray Afghanistan oo kale uu noqonaya, waa inaynu wixiina hore uga sii qaadano.
Waan garta.
Marka iyagii baa waraaq jambala soo saaray wasaaradooda arrimaha dibadda oo le Maraykankaana la soo hadlayoo Donald Trump baa Soomaaliya la soo hadloo yidhi berigii dowladda kacaankii dee Siyaad Barre heshiis ay hore u galeen ila iminka dowladda qoteena aynu dibi jadiidin oo Maraykankana afar dekedood la siinayo oo Berbere iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Banaadir.
Haye.
Halkuu ku soo qoray markaa Maraykanku? Halkuu ku soo qoray?
Iyo wuxuu ku leeyahay anagu email noo soo diray de. Meel anaa meel
Waa beenaalayaal weeyaan, waa beenaalayaal.
Ha Maxamedow, dadkii doonayaan indhaha ka duwaane iyagaa codsaday maalintii hore warqaday qoreen markay shaqayn weyday ayay codsadeen oo yidhaahdeen heshiiskii horeba waad leedahay, maadaamaad heshiiskii hore leedahay aan jeedino oo aan ku cusboonaysiin.
Marka imarka diblomaasiyiintii iyo maxaan ku rahda qoladii qolyihii baarlamaanka inaga saaxiibada Somaliland koday tahay Maraykanka iyo Ingiriiskii iyo maxaan ku idhaahdaayey xildhibaanadii kale Somalilanderka ahaa, ololo ballaaran baa la qaaday. Ictiraafka wax yar baa ka hadhay sidii markii horeba adaa ka sheegaysa aynu sheegayna, ma garanaysaa? Marka waxaana way isku soo dhammaanayaan. Saddex tuulaa laga dhigay maamul goboleed. Arrinkaa inaynu ku xiiqno maaha. Anigu waxaan odhan lahaa arrinkaa inuu iska dhaafno.
Horta haye, marxuumkii ma si toosa u yidhi waan u bahlay? Midda kale sawtan laleeyahay isagu intee talba uma Uma aha.
Maya. Maasha Allah, ee aniga kuu soo dirayba isagoo hadlaya, hadalkuu ku hadlay wuxuu xaqiijiyey in maanta isbedela socdaan oo dalalku waxaan ku iri qariiradoodu isbedelayso oo haddaan arrintaa laga hor joogsanna ama aan la midoobinna wadamo badani qariirada iska bedelayso sidii hore.
Wallahi
Marka wuxuu caddeeyey in arrin jirto buu caddeeyey. Wuxuu ku daray un intuu amaamaanay dee qolada Khaatumo waa maamulada Soomaaliya ka midka ah ee dowladda federaalka ah ayuunbuu hadalkaa ku daray. Marka dee maamulka afka dowlad sharciga ay dhigteen ee waxaan ku qabiyo qoraalka ah, dowladi maamul ma magacaabi karto, laakiin maamul way dhisi kartaa. Marka wax u qoran iyo waxaanay imika wadaan waa laba isdiidan. Tan imika waxay ka wadaan doorashada inay ku galaan iyo inay waxaan ku iri Somaliland iyo qolyaha kale siyaasadda isku hayaanba ku meelay saldhigay u fadhiistaan ka dhigaan.
Waar hada caabow, aniga su-aasha nooga jawaab: saddex tuulo ma noqon karaan maamul goboleed?
Dee ma noqon karaan. Waxa weeyaan dhinacna qolyaha siyaasadda isku hayaan baa lagu ayaa doorashada diidan iyo dastuurkan la samaysta baa la doonayaa in lagu garaaco. Dhinaca kalena Somaliland baa la isleeyahay caalamka tuso meel Somaliland baanu tagnay wey.
Soo sheergarada bal aynu weydiino su-aalaha.
Eeg, waxa diidayaba Xamsahan meesha taagan dastuurkan uu leeyahay waan ku dhaqmaa. Dee waxa qoran maamul way samayn kartaa xukuumaddu oo waa la dhisi karaa laba gobol ugu yaraan iyo wixii ka badan, laakiin maamul ma magacaabi karta dee.
Waan gartay.
Cabio.
Ha.
Imika waan idin dhegeysiin karaa hadalkiisa, laakiin hadalkiisu walaal wuxuu u muuqdaa.
War bal inantaa ayaan badan baan yara siinayaa, iyada lafteed xogay haysaa in yar in badanna wallaahi maan garanayn caawo oo dhan ee mar dambaan arkay in ayaan badan tahay.
Hadalkiisu adaa ku haysta aragtiyo, anigu wuxuu u muuqdaa madashii la isugu yeedhay in dad lasoo fadhiisinayo.
Ninkaan caabe horta ayaan badanteeni ma tahay mise waa qof kale qofkani?
May eedo, ayaan badan badanka mas dhowr jeer baan soo galay, laakiin nasiib uma yeelan.
Ma aha ayaan badantay.
Maaha, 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 ayaan badan maaha.
Way bedeshay laga yaabo.
Waa ayaan badan kale wey.
Okay.
Cabio.
Ma inanta
Ka hadli karaa 2 minute?
Horta waxa weeye
Su-aalun baa idin weydiin lahaa idinkoo raalliya.
Okay, adigu maxaa tahay haddaad aad weydi bal suga arabsow, adigu maxaa tahay markaa?
Aan reer Somaliland baan ahay.
Okay.
Weliba
War balanta labadaa min siiya waaye, maxaad eedow noo sheegin marka waaye ku soco.
Eedo, horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa kaa
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa khayr insha Allah.
Amiin ya rab.
Laakiin dadku Xamse Xamse ayay aada u hadal hayaan. Xamse waa shaqsi keliya oon macno saasa u lahayn. Dhibaatadu waxa weeye, aniga su-aashaan isweydiinaya waxa weeyaan ciidamo wadanka lasoo geliyey oo invasion in wadankii lagu sameeyey oo Soomaaliya si toosa ciidamadeeda u keentay iyo ciidamadeeni dalka difaacayay.
Ma yani Laascaanood mise meel kale? Ma Laascaanood mise meel kale?
Laascaanood waa qeyb Somaliland kamid ah, soo dalkeenii ma aha?
Haa, mara waaxida.
Haa. Askariga soo gaadhay maxay Laascaanood qofku ayuu u jeedaa?
Waa la garanaya, ku soco.
Iyo dadkeenii oo laga dhigayo maxay aheeday hubka waa isku kay qaban la'dahay.
Waa khalad, waa arrimaha laga hadla hadday koraal, waa khalad.
Haa, marka aynaan ku mashquulin Xamse, hadduu shaqsi keliya ku iman lahaa oo maanta ku noqon lahaa wax dhiba saasa mas way maxay aheeday arrintu sidan ma ahaateen. Laakiin Xamse waa lagu soo gelbinayaa ee wadanka invasion bay ku samaysay Soomaaliya, ciidamay kusoo gurtay, dagaalna waa u socotaa.
Marka inaga waxaa inoo yaala ma aha maxay aheeday Khaatumaa la aqoonsanayaa iyo waxaasi way maxay aheeday inaga shaqay noo taala maaha.
Ya ayaanay waa runtaa inay waa taan imika ka hadlaynay waxaa la
Ha idinkoo raali ahaa.
Ha meel.
Laakiin ha nin walaalkii dhabarka ka tooganaya ama maxay aheeday walaalkii dee maxay aheeday daydayanaya dhuuman kari waa baa la yidhi. Inta ay nagu dhex jiraan dad la socda guul inaga dheer. Afarta la socotana waxa weeyaan waa dad yar oo kooban oo la tirin karo. Markaas kolley caawa aad baan u qiiraysanahay, kamana qiiraysani Xamse inuu soo galo, laakiin ciidamada lasoo gelinayo iyo hubka dhigista laynagu sameynayo iyo siyaasadaha laynoo adeegsanayo dadkeenina maad aragtay in badan aynu ku baraarugsanayn, waxa weeye nasiib darro weeyaan.
Insha Allah khayr, insha Allah khayr.
Marka insha Allah khayr bay noqon biidnillaah.
Imaqal, imaqal ayaan badanay.
Maadaama wax badan halkan ka sheegi karin.
Eeg, imaqal.
Go'aan baan ku sax.
Horta may maqlaysaa eedo?
Inanta ha hadashay.
Ma xog baad Gaha inanta waxbaan weydiinaya, ma isugtaan? Ma xog baad haysaa mise un wararkaa guud ee laga hadlayo unbaad maqasha?
Maya, xogo badan waan hayaa, laakiin tiisa wax meeshan aan ka sheegi kara ma aha. Marka
Korka nooga haf.
Ya.
Korka ka haf.
Wallaahi kor wax laga hafi kara ma aha. Ilaah waxaan ka rajaynayaa de inaan horta maad aragtay aan aynu Ilaahay tawfiiqina siiyo.
Ma cid baa isku xidhan tihiin yacnihii dadka yacni dadka wararada soo hela, yani bal halkaad wararka
Dadka wararka soo helay si gooniya wuxuu ogaanu ma ihi, laakiin arag waxyaalaha socda badanka waxaa isku dayaa inaa maad aragtay u fiirsado oo maad aragtay pointiyada isu geeyo. Marka waxyaalaha iga soo baxa mararka qaarkood waan ku xanuunsadaa.
Meeha xanuunsan insha Allah.
Mararka qaarkoodna waxaan maad aragtay aan rajeeyaa macnihii Ilaahay horta tawfiiq hayna siiyo dadkeena waxyaalo badan, dad caqli badan maasha Allah, dad waxyaalo badan fahansan baa soo gala maad aragtay madashan. Laakiin ma jirtaa su-aasha waan waa idinka baxayaa, raallin ahaada, madal private ah oo waxyaalo badan inaan halkan ku sheegi karnaan isku weydaarsan karno, dalkeenana daan ku difaacan karno, dowladeenana aan ku taageeri karno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye, bal jawaabtaa dadkaan u daynaya, iyaga waxay kaga jawaabayaan. Okay, anagu qofku eeg ama inuu xog hayo oo meelo wax ka soo xog xuuraamay ama uu warar meel ka soo helay oo kale, oo qof xog hayo oo leh xogaan soo helay, xogaha ciidan la wadaagaan rabaa ama waxaasan soo ogaaday, halkan kama sheegi kara, loo baahan yahay. Ama dee qof shaashadaha waxa inaba aynu wada daawanay.
Maasha Allah, inaadan waan ku salaam. Waxaad ku tiraahdaa luuqayga ii soo dhig ku dhahdaad information hayso.
Bal inantaa bisika lambarka kala qorta, inantaa lambarkaaga u dhigin adeer.
Isoo follow gare ayaanay, isoo follow gare.
Bisika
Haye xabiibti, waa mahadsan tahay.
Bisikay lambarkaa bisikay Lambarkaaga wuu iga baxay.
Haye. Saasaan sameynaya insha Allah. Waxyaalo badan waan ogahay, laakiin tiise
Horta ma lay maqlaya? Inaad sugbal inantaa nambarkaaga u dhig, follow gareena. Bisikay nambarkaaga wuu iga baxay, mar labaad ii soo dhig. Okay, Arabse ku soco.
Maya, horta dee inantu xogtay inoo hayso ay la qiiraysan tahay waxa weeye ciidanka dee lagu soo guraya dalkeenna iyo ciidanka madaniga iyo dee dowladdeenaan ka jawaabayna, waa taa aynu hayno. Inantuna waa mahadsan tahay, aad bay u saxan tahay. Caabi, waxaan odhan lahaa anu khudbaddii waxaan usoo noqonayaa.
Dadka qaar baa le gabadhan waa reer Laascaanood, iska ilaaliya. Annagoo hadday reer Laascaanood tahay xitaa dee ma dhuusay nagu tooganaysaa? Maxaa naga galay? Ku soco.
Maya, dadka qoraalka inantu say u hadasho uun baynu ku xukminaynaa.
Laakiin lambarka laguma degdego qofka ilaa aad si fiican u baratid, maaragtay, lambarka lama tuuro ya.
Inaad
Inaad xogogaalow, nambarka waxba laguma samayn karo. Imka bisigoo kale maxay nambarkeeda ku samayn kartaa?
Wax yaray suga inaad caawa waxaad moodaa inaa istaraysid ku jira caawa. Inantan anigu hore aan u arkay iyadoo meelo kale joogta, wayna reer Somaliland kor uga baxan.
Waxaanu xukminaynaa hadalkeedaan xukminaynaa.
Ma xitaa nambarkaaga waxba laguma samayn karo haddaad bixiso. Wani haddaad xitaa nambaradiina la baqdaan, locationkuun baa la xidhaa. Horta miyaadan reer magaal ahayn? Weligii nambaradiina locationkuun xidha. Hadow salaam, qofkaa doonta haddaad siiso locationkaaga dam ka dhigto, yaa wax kugu samayn karaa? Ku soco.
Waxaan usoo noqonaynaa arrinkeenii baan usoo noqonaynaa.
Muddo kale wadama ammaana baynu joognaa dee inagu, suma ogidin? Ku socda.
Hadalka Xamse aan usoo noqonaynaa.
Hadalka Xamse wuxuu u muuqdaa caabiyow waan dhegaystay iminka haddaad qolka dee aanu ka
Inaadeer waan ku salaamay. Huwan, huwaney, shaashada garaaca, huwaney, shaashada ayaa meesha ku niikinaye ka shaashada noo garaaca un ku soco Arabsiyo, sorry.
Arabsiyo caawa laga dhex galay wallahi. Sorry Arabsiyo.
Oo ku salaamaya bisinkaay.
Adba kaaga.
Horta hadalkiisii iminka haddaad dee golaha ka saartiraana waan idiin saaraya. Hadalkiisu wuxuu u muuqdaa
Bal Arabsiyow saar, anigu mabaan dhegaysane.
Waa hadal aniga aad iiga farxiyey horta, sababtoo ninkii waa
Ku yaalaaba maa shalay mar dhow dhegayso, aniga kuu soo dhigay.
Okay.
Haddaan golaha ka saartiraana waan ka saari karaa dee anigu waan meel
Ma iska daa waqtiga ayaynan iska lumine. Caabi baa ila shaqeeyo oo ii soo dira. Arabsiyaba wuu ii soo diraa, maxaa wax la ii soo diraa aanan eegin ku soco.
Waa ninkii waa desperate, wuxuuna caddeeyey halkaa ka caddeeyey Somaliland inay go'ayso, inay qariraddu isbedel.
Kee markaa caddeeyey Arabsiyow?
Waxa hadalkiisa
Marxuumka weyn.
Okay.
Baalka Xamse Cabdi Barre hadalkiisa nimanka uu hadlayo.
Marxuunka dhe, marxuunka wax Cabdi Barre lehda ma jiro.
Alla eedaday xaasisana inta magaca ma ogola.
Waan doondoonaya Cabdi Bare marxuumkii.
Wallaahi inaanay magaciisa ogoleen xitaa saddexan.
Ma naqaano, wallahi ma aqaano anigu.
Marka bal hadalkiisa dhegaysta, waa desperate. Wuxuu iclaaminayaa in laga hortago oo lala dagaalamo. Wuxuu yidhi khatar bay inagu yihiin buu yidhi, jiritaankeennii khatar bay ku yihiin buu yidhi.
Markaa ma si toosa buu magaca u sheegay Arabsiyow mise wuu sarbeebayaa?
Soomaali diidka buu yidhi.
Bal haddaday haddana wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraan macaliyaga u ahay, bal hadda ka waran.
Soomaali diidku iyo goonigoosatadu waxay inagu yihiin buu yidhi khatar.
Laakiin Arabsiyo labada hadal mid waa marka shirka ku jireen ee maanta wada hadlayeen.
Anuu ka baarlamanka imika dhegaystay.
Ha, taa maan dhegaysanay, taa inoo dara iyadoo googoosa baan arkay.
Ha, iyo isagoo dhan baan hayaa marka inaad
Aniga waan dhegeystay, waanaad inoo daari doontaa. Wuxuu yidhi gooni goosadkaa wax walba inagaga xuno, inaynu Soomaali oo dhan aynu midoowno la dagaalano weeyaan buu yidhi hadalkaas.
Ha, dee waa hadallada loo baahan yahay.
Markaa meesha dagaal baa laynoo iclaamiyey, dee xukuumaddeeni dagaal ha qaato, dagaal ha la isdiyaariyo, ciidankiina waa la dhisayaa.
Waa caynkaa dee.
Ciidankiina waynu dhisanaynaa, kabacdina intii horena waynoo dhisnaa, dubahabeyn badanna way samaynaynaa.
Dhegeyso Moris.
Dagaal baynu u diyaar garoobaynaa iyo war kale ma yaalo.
Morisow.
Buuq iyo qayladana laga baxo, Cabdiraxmaan dagaal ha iclaamiyniyow.
Warkaasaanu kaa rabnaa Morisow, mashxaradu ma baahnin iyo Cabdiraxmaan baa maanta had Cabdiraxmaan.
May buuq iyo qayladana laga baxo, Soomaaliya aynagu soo duushay, Ciidankeenaynu habaynaynaa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Hay Morisow, muudgal alla ya ilaahay yaqaan.
Bal sugaynaa.
Hadalkaa laynoo saarayaa, muudgal. Halkan waxaa lagu soo qorayaa hala ikaadi hala turjumo.
Aniga ii soo dir ama inoo sar. Anigu hadalkaasoo yaroo go-aan baan arko maanta marka meel ku shirayeen, laakiin waxaan arkay kan kale xafladda uu ka dhex lahaa. Kaana wuxuu caddeeyey in midnimadii ay khatar ku jirto, in dunidu maanta xagga kale isu rogayso, in maxaa la qarreed cusub bilaabmayso, haddaan la wada jooginna maxaa la yidhaahdaaye aan kala tagno inaan wada joogna, wax noocaasa wuu huray dee.
Oo Firdhiya isna nabad ku baaqaya maaragteen.
Bal muudgala, haaye muudgala. Bal Arabsiyow saar saar.
Waa inoo saaraya, dhegeysta haddaba, waa inoo saaraya.
Okay.
Nidaamka infisaaliga iyo Soomaali ka go'itaanka iyo Soomaalinimo diidnimada iyo qofku inuu yidhaahdo Soomaalinimadiiba waa ka go'ay oo waan la tegay, waxay ayadana waa threat aad u weyn oo jira oo dalka jira waay maanta taagan, oo ay iskaba sahlan tahay qofku inuu anagu Soomaali ka mid mani, dowladda Soomaaliyeed ka mid mani ba si fudud soo oranaya, oo waagii hore aan naqaana inay dembi ahayd oo dunida dembi ka ah. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye gooni istaagdoon Soomaaliya maanta wuxuu Halis ku yahay dowladnimadii Soomaaliya iyo cohesionka iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed iyo nolosheedii ayuu halis ku yahay. Wuxuu halis ku yahay in uu dalkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah, ama bad ha ahaado ama berri ha ahaadee, in ummado kale loo gacangeliyo ayaa halis ugu jira. Waxaa halis ah in laguba yaboo hayo ummado kale aana soo dejiyo dalkii.
Only Rocky Mountaineer took us to places we just couldn't see.
Oo hala keeno dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Marka anagu mar horaan identify garaynay, culimada identify garaynay haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran, inay arrintaasi halis ku tahay jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dabar go'aya afkii iyo dhaqankii Soomaaliga ahaabaa sii dabar go'aya oo halis asagana ku jira. Soomaalinimadii ayaa halis ku jira. Marka waxyaabahaas halista ku jira waa dhibaato jirta waaye oo aan sheegayo mid ka mida. Marka waxaan leeyahay halkan oon uga mahad celinayaa dadka reer Khaatumo runtii, maamul iyo baarlamaan iyo madax iyo shacab, sida runtii noo muuqata een aragno ee calankaas buluugga ah ee dhexda kaga taallo xidigtu ay uga go'an tahay dadkaani inay ilaaliyaan, oo ramsi u ah ama calaamad u ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda iyo dowladnimadeeda iyo dadnimadeedaba calaamad u ah. Ilaan waa iska maray ahaan lahayd, laakiin waxa ku duugan baa sidaa, macnahaasaa ku duugan. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin arrintaas. Soomaaliya marka waxyaabaha challengeska ee hortaagan ee ugu waaweyn, saan sheegay, waa wax dadka Soomaaliyeed iyagu ay xallisan karaan: in la iska xoreeyo cadowga iyo in nidaamka siyaasiga ah ee Soomaaliya la fadhiisiiyo oo dadka awoodda loo celiyo oo ay dadku ay dadkooda dadkay rabaan doortaan, oo aan qof u soo xulin, oo aan qof uga soo sheekayn, oo aan taxta raxmat qof keliya aan lagu jirin, laakiin dadku inay waxooda ayagu qofkay rabaan inay keensadaan, positionka ay rabaan. Priority bay labadaas hadda u yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Midnimaduna iyo nabadduna waa laba rukun oo ay ku taagan tahay dowladnimadu, dadnimadu, oo lagama maarmaan oo ah in la wada ilaaliyo. Marka waan idinka hambalyeynayaa sida aad midnimada u ilaalinaysaan. Waxaan ayadana runtii aan idinka dhadhamiyey oo aan adkaynaya, sii adkaynaya, inaad sidaad midnimada u ilaaliseen iyo calankan inaad nabadana u ilaalisaan. Haddaynaan runtii aynaan nabad helin, waxba inooma hirgelaayo haddaan Soomaalinahay. Haddaynaan midnimo helinna, waxba inooma hirgelaayo. Waana labaan kala maarmin. Dad nabadaa midooba, laakiin dad isdilaya ma midoobaan sideedaba. Dad mida ayaana wax qabsada, laakiin dad kala tegay waxba isma ma qabsanayaan. Waana sidii hadda Sheekh Aadan weli inoo akrinayay, Ilaahay uu sheegay "walaa tafaraqu", oo dadka tafaraaruqa iyo kala taggu fashil bay keenaan. Marka muddo dheer baan soo fashilmayna haddaan Soomaali nahay, 60 iyo dhowr sanan marayna. Dowladihii inala dhismay ee aynu isku dhadhoweyn ama aynagu ka horreynayba waad ogtihiin heerka ay marayaan. Kuwa deriskaa ka mid ah, kuwa hal sana iyo 2 sano naga weyn baa ku jira. Malaysia oon anugu dadka wax kusoo bartay ka mid ahay, yani isku da u baana meeshay marayaanna waa aragtay. Haddii xataa mar aan turunturoonnay oo wax inagu dhacay, dee kuwii inaga darnaa ee genocideka ugu weynaa ka dhacay ee isdabargooyey Ruwanday ahaayeen. Haddana waad ujeedaan Ruwanda meeshay maraysa, waa aragteen. Marka innagu sidaan ku jirno inama anfacayso. Waxaynu u baahan nahay midnimo.
Si aynu wax u qabsano. Midnimaduna waxay u baahan tahay nabad si ay midnimo u timaado. Caafimaadkeena kor uma qaadi karno, jahliga iskama tirtiri karno, waxbarashadeena kor uma qaadi karno, dhaqaalaheena kor uma qaadi karno, deganaanshaheenu ila waxaas deganaansho ku xiran tahay. Deganaanshuhuna nabad waaye, waa in nabad la helaa. Darteed waxaan ku celinayaa mar kale oon hoosta ka xariiqayaa nabaddu. Waxaan ku baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ogaadaan war furaha horumarku waa dad nabada oo mid ah. Furaha fashilkuna waa dad kala tegey iyo nabad la'aan. Marka in fara badan baynu kala tagsanayn, in fara badan baa waxaan sax ahayn oo la og yahay inuu khaldan yahay, jid khaldan baan isku dilayn.
Waa ninka ma la weydiiyo la ogaadeenkii meye su-aal kuna yaa Ilaahay garanaysa soo runta soo sheegtay.
Marka sabab aynu isu dulmina ma yaalaan, ma jiro meesha. Dhulkeenu inaga badan, barwaaqadiisu inaga badan, dad muslimiinaan nahay, dad ahlu sunnaan nahay, dad la yidhaahdo shawaafiic baan nahay baan inagu dhahnaa kulligeen taqriiban. Hal midab baan leenahay. Dalkeenna buuri iyo webiyaal iyo badan ma kala gogoynin. Waa la iswada dhalay oo abti iyo eede iyo adeer baa la isu wada yahay. Markaad fiiriso wuxuu yahay reasonka marka oo aynu isu dilaa oo aynu isu dulminaa, waxaa kuu soo baxaya un inuu yahay shaydaan. Reason shaydaan inuu yahay baa kusoo. Marka de shaydaanku waa inaan iska naarno, ila shaydaanku waa soo kii la yidhahda iska naaro oo shaydaanka marka goormaynu iska naarayna? Marka waxay la tahay arrintaas Soomaali inay gaartay xilligii ay qaan gaari lahayd, xilligii ay ka soo bixi lahayd ee dhibaatadaas in la gaaray baan aaminsanahay. In lagu dadaalo marka meel walba qof kastoo Soomaaliya jooga midnimada iyo nabadda in lagu dadaalo waa laga maarmaan. Safarkanina intaasuu xambaarsan yahay. Waxaa intaa dheer
Prior to Contrave, my eating habits were horrendous. It wasn't until I found a nurse practitioner.
Haddaad midnimadii aad rukun u tihiin una ahaydeen, haddii aad nabaddii aad rukun u tihiin, waxaa la rabaa inaad arrimaha taagan ee sheegay oo ah amniga dalka iyo arrintan ah in maamulka iyo dowladnimada iyo siyaasadda dadka loo celiyo, arrintaana inaad hormuud ka noqotaan iyada labadaba ayaan rajaynayaa insha Allah haddii ilaa yidhahdo oo waxyaabaha aan ka wada tashigooda iyo ka wada hadalkooda aan idinku nimid ay qayb weyn ka tahay. Waddanku axsaab buu siyaasadeed buu gelayaa. 4.5 ka baan rabnaa in looga baxo. Dadkeennu waa ku dhibtoodeen, dowladnimadii waa ku dhibtootay, waa lagu wadi la'yahay. Ree hebel baa halkan lahaa, ree hebel baa halkan lahaa. Dadkii aqoonta lahaa ee Soomaaliyeed ee dhallinyaradii wax soo baratay waa fed up bay ka istaageen, maadaama positionkii iyo waxay tartami lahaayeen ree hebel mar hadday meesha yihiin, ree hebel mar ayaa lagu gelinaya, iska tag. Marka in dadkii war wixii competitive process hanaloo geliyo, aan ku tartanno oo aan xuquuq yeelano sida dastuurku qabo kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, ayay dadkii Soomaaliyeed ee dhallinyaradii Soomaaliyeed meel kasta ka leeyihiin. Marka maxaa taqaan ee yaa taqaana iyo yaa tahayda aan ka bedelno oo maxaa taqaan iyo maxaad goosan kartaa noogu bedela. Taasay salka ku haysaa. Marka arrintan aan leenahay dalka dadka ha loogu celiyo awoodda, ha loo celiyo. Marka inay axsaabta halkan ku tartanto oo la keeno, in doorasho ay timaado, in ay statekani iyo stateyada kaleba oo maxaan ku dhahaa oo nabada aan rajaynayo insha Allah inay hawshaas ay ka hirgasho. Arrimaha kale ee muhiimka ah waxaa weeye waa inaan dee hay-adihii federaalka, maadaama uu yahay maamulkan maamul curdana, maamul cusub, duruufo adag kusoo noolaa ee loo soo samray, waxa ay la joogaa xilligii ay dowladda federaalka si rasmi ah ay adeegyadeedii uga howlgeli lahaayeen halkan. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa maanta in fara badan oo ka mid ah waan soo dhagax dhignay. Dhagax dhigna kuma ekee, Waa shaqadoodii baa la gelayaa haddii la yidhaahdo, haddii ay yihiin infrastructures iyo jidad, iyo haddii ay yihiin caafimaad, hadday tahay waxbarasho, iyo haddii ay tahay maraafiq kale oo xukuumi ah oo muhiim ah oo ay tahay in la dhiso, intuba Ilaah idankiis waana soo dhagax dhignay, fulinteediina waa la fulinayaa haddii Ilaah yidhahdo. Cidna kama qarsoona saad hadda sheegteen inaad ku jirtaan state building processki ama state formation process baad ku jirtaan, yani processkii lagu dhisaayay state baad yaad ku dhex jirtaan. Dowladda federaalkiina role bay leedahay, dadka deegaankana role bay leeyihiin. Idinkaa noo bilaabay, hab iyo mustawe iyo system baad wax ku samaysateen, idinkoo ahlulxalligii walcaqdigii ni fadhiisteen, go'aankaasaad gaarteen. Go'aankaad gaarteenna annagoo si qoraal ah oo aan af ahayn ayaan dhahnay, gacanta idinku taagnoo dhahnay waa okay, waan idinkula shaqaynay. State formationka idinka fatra kumeel gaar u sameeyey, idinka dastuurkii samaynaya, idinkaa socda, idinkaa qaangaarsiinta. Muhiimaddii loo sameeyey maamulkana waxay ahayd inuu qaangaaro, isqaangaarsiiyo. Isqaangaarsiintii baad ku socotaan, waa idinku hambalyaynaynaa. Annaga wixiina laga rabin waa diyaaraan la nahay. Waana wada sheekaysanay hogaamiyaha si weyn. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qayb geli doono, ka mid yahay SSC ama NCC. Marka hogaamiyuhu hadda wuu haystaa invitationkaas madaxweynuhu usoo diray, wuuna tegi doonaa shirka ugu soo horreeya haddii Ilaa yidhaahdo. Halkaasayna maxaan ku dhahaa, Khaatumo waxeeda gogasheeda dhigan doontaa haddii Ilaa yidhaahdo. Wixii kale ee nalaga rabay annaga idinkaa idin daba soconnaay. Waxa waaye state formationka annagana waa horena waan u sheegnay, hay-adihii laga rabayna way joogaan, waana diyaar. Halkan waxaa joogta xukuumaddii Dan Qaran, wasiiro kuwii ugu tunka waaweynaa oo aan u malaynayo inaysan marna hal state oo ay wada tageen weligeed ma jirin, ma dhicin. Hal meel ay wada booqdeenna ma jirto. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, wasiirka caafimaadka, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka qorshaynta. I don't think inay meel ay wada tageen intaasoo dhani inay jirto u malayn maayo. Waxaynan runtii intooda badan ama ay u yimaadeen inay mashaariic ka fuliyaan, maxaan ku dhahaa, deegaanka. Marka hay-adihii federaalka ahna insha Allah ergeli, annagana wixiina laga sugaayey waxaan filayaa waa naga dhan yahay. Waxa un la rabaa wixii idinka idinku dhimanna waad wadaan, si fiican aad u wadaan. Waxaan rajaynayaa si midnimo leh inaad wixii aad u fulisaan. Mar kale waa idinku halmalaynayaa runtii, baarlamaan baa tihiin. Baarlamaanka iyo xukuumadda ama nidaamka fulinta wada shaqayntooda mar walba waa muhiim. Annagu waxaan muddadii aan joognay Dan Qaran, xukuumadihii naga horreeyey intay baas mariyeen shuruucday baas mariyeen oo dhan waxaa ka badan kuwaan hadda baas marin annaga. Waxaan filayaa xildhibaano ay ku mahadsan yihiin, laba xildhibaan baa hadda halkan fadhisa, Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo Xildhibaan Cumar Xaashi. Xildhibaan Cumar Xaashi wuxuu raaraadinaya gooyaasha cadcadaa iyo baashiis awowgii state.
Laakiin waxaan ka cabsanayaa inuu faraska inuu ka dhaca ka cabsanaya nin faraska yaqaana. Marka odayaashaas runtii oon aad ugu mahad celinaya, halkan uga mahad celinayo guddoonka baarlamaanka ee labada aqal ee jooga iyo xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliyeed ee maanta runtii shaqeeyay, waxay hormuud ka noqdeen in ay intaan idiin sheegay la qabto. Dayn lama cafiyeen haddii 9 sano sharciga la marin waayey, shuruuc la marin waayey ayaa la mariyey. 9 sano oo la diidanaa oo la hortaagnaa ayaa la mashay. Marka haddii aysan jiri lahayn runtii oo aan wada shaqayn aad u adag jiri lahayn, daynna lagama cafiyeen, cunaqabatayn hubna lagama qaadeen, Security Council lama aadeen, waxaanaan sheegayn oo dhan ma qaban, maana qaban. Waad ogtihiin markii badda ay dhibaatadu hadda waaga dhoweyd ee MOU-gii soo baxay een hal sano naga qaatay dagaalkiisu, waad ogtihiin. Maalinkii aan walaalaheena reer Turkiya aan ka codsanay inay badda Soomaaliyeed ay noo protect gareeyaan iyo waxa ku jiraba, one day ayaa xukuumaddii iyo baarlamaankii labadii wixii oo dhan hal mar ayaa la isla mariyey. Maxaan ku dhahay, heshiiskaas haddii ay kala qaybsanaan jiri lahayd oo mashaakil jiri lahayd, go'aankaas lama gaari lahayn. Haddaan go'aankaa la gaari lahaynna, wax fara badan ayaa naga khasaari lahaa. Marka wada shaqaynta idinku hadda jaranjaraad ka degaysaan dabcan, mid kale oo adag oo markii aad si fiican u qaangaadhaan kasii adag baad fuulaysa. Marka maxadaadkaas u kala aad u kala gudgudbaysaan, aad ummad ku hogaaminaysaan, midniba idinka baahan tahay. Marka qolada fulinta in la barikaabo oo lala shaqeeyo ayay u baahan yihiin. Haddaan baarlamaanku la shaqeyn, ma shaqeeyaan, way ku adkaanaysaa inay wax qabtaan. Marka hawl weyn baa idinka sugaysa oo tii Khaatumana way idin sugaysaa, tii qarankuna way idin sugaysaa. Haddee markuu inanku qaan gaarana, waxaa laga rabaa, waxaa la yidhaha, horta shaqayso, guriga iga bax. Odayga wuxuu dhaha, war guriga iga bax, horta soo shaqayso. Marka ma fududa taa lafteedu. Waxaa waaye waxaan annagu aan rajaynaynaa waqti dhow in ay Soomaali idin dhahdo, guriga nooga baxo, hortay shaqaysta. Marka mar kale waan idin hambalyeynayaa wada shaqayntiina iyo sida wanaagsaneed hawsha runtii aad u wadaan iyo sida aad meeshaad wax kasoo bilowdeen maanta meeshaan quruxda badan ee runtii aan fadhino. Waxay ku tusinaysaa horumarka aad samayseen. Dardaarankayga ugu dambeeya waxaa weeye midnimo, hadday tahay tii ummadda Soomaaliyeed iyo hadday tahay midda deegaankan iyo hadday tahay midda baarlamaanka dhexdiisa, hadday tahay baarlamaanka iyo tiimka fulinta, midnimadaas, nabad oo inaan dadka Soomaaliyeed wada hadlaan, meel lama kala aadayo. Hal jamhuuriyad oo federaalka Soomaaliya nahay, halkaas kaasunbaa calan inoo ah. Kuwa kaloo dhani waa tilmaamo ku tusinaya deegaanada, laakiin from Lowya Cadde ilaa Raskamboni Soomaaliya waa mid, hal dowlad. Waxaa la rabaa marka inaan dadka la kala fogeyn. Waxaa la rabaa dadka in laysu keeno. Dagaalla way dhacaan, way dhici jireen weligood. Soomaaliya waa lagu imtixaanay inay isdisho, dhaqan bay u lahayd. Waana dhaqamada xunxun ay tahay in lasoo afjaro oo inaga dhammaadaan in la isdilo. Ilaahayna xarimay qof muslima in la dilo, bilaa xaq lagu dilo oo bikayri xaq lagu dilo. Dhaqankaas wuu inagu daahay dhaqankaa, marka isagana Ilaahay hayna dhaafiyo. Waxaan u baahannahay marka in dadkoo dhan ay noqdaan ducaad salaam, nabadgelyo dadkii ku dhawaaqaya ee nabadda raadinaya inay noqdaan. Waxaan rabnaa shalay haddii aad ahaydeen kuwii isdifaacayay oo dhibaatada badan halkay ku dhacaysay oo Soomaali wada og tahay, adduunka wada ogaa, maanta idinku inaad noqotaan kuwa nabadda raadinaya oo walaalahood gacanta u fidinaya oo waxaa weeye laa tatriiba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum baa loo baahanya. Nabadduna saasay ku timaadaa iyo wanaag. Marka inaad noqotaan darafkii iyagu nabadda raadinayay, walaaltinimada raadinayay, midnimada adkeynayay, taasaan rabaa, ayaan idinku baaqaya, taasaan idinkula dardaarmaya, taasayna guusha ku jirtaa. Waana hubaa Inaad arki doontaan inay taas guusha idinku jirto, oo hogaamintu idinku jirto, oo barwaaqadu idinku jirto, oo khayrka adduunka iyo ka aakhiraba idinku jiraan. Kaasaan raadinaynaa. Marka mudan madaxweyne, guddoomiye, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Anigu saddex arrin baa halkaa iga soo baxay.
Wiilkaadi anaa falanqa yara saaraya laba
Isugina sugina waan degaya.
Caabi baa kaa soo horbixi.
Sug, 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 sug horta.
Ha, baryar suga inaan Anigu saddex kelmadood baan doonaya inaan
Aanaa igula dhuuqin caabiyo.
Ku sacaabo.
isku Aan iskor taago oo hadalkaa ka soo baxay. Horta ninkaas wuxuu sheegay nabad buu ku celceliyey. Nabadda waa kii isagu diyaaradaha ku weeraraya maanta deegaanku ka soo jeeda. Shalayto waxaan ku wuri waxa ka dhacaya in ogey ma halkaa ka soo shaqeeya horta nabadda.
Mara war.
Xamar ilaa Baydhabo ilaa Kismaayo inta udhaxaysa muu nabadeeda ka shaqeeya horta. Taasi waa taa. Wuxuu halkaa ka caddeeyey Somaliland inay kaga dhibaato badan tahay kuwa argagixisada ay leeyihiin waa lala dagaalanaa mashruuca ah. Argagixisa ma jirta, iyagun weeyaan. Qaraar bay soo saareen markii maxaa la MMU-gu soo baxay. Waxay yidhahdeen cadowga eega koowaad waa qolada afka duuban leh, qolada labaadna iyagoo ku dhawaa ku sheegaya gooni goosan adeeg. Waa laba halkaa ay haysaa.
Yuusuf oo Galmur.
Wuxuu caddeeyey oo kale in hantidii iyo dhulkii iyo baddaba uu ku bixiyey dagaalka Somaliland oo kulligood isku wada raaceen, iyadoo aan loogeyn waxaan loo dhiibayo dalka kale. Waa laba halkaas. Marka dagaalka waad arkaysaan halku marayo. Iyaga dhibaatada ka dhex jirta uma arkaan dhib, laakiin Somaliland baa kaga dhibaato badan dhibka iyaga ka dhex taagan iyo dagaalka ka dhex jira iyo kuwa kale ee arrimaha kala wata. Aanu soo noqdo qoladan. Wuxuu ku yidhi oo fariin mariyey warqadii hore berigii hore ay yidhaahdeen si meelgaaraan idii aqoonsanahay buu ku celiyey, laakiin iyaguu shaqo u dira. Shaqadu iyadoo u dirayna haddaa fahmaysaan markuu leeyahy waxay idinka idinku hadhay wixii maamula ku noqon lahaydeen waynaa la timaadaan wey. Halkaa fariinta haddaa fahmaysaan.
Kelmaddaa ugu dambaysa caabow igu celi kelmaddaa.
Iyaga wuxuu ku yidhi wixii annaga nagu xidhanna waa diyaar baanu nahay, idinkana shaqaa idiin taalla, wixii xaggiinana waynaa keentaa.
Waa dagaal gala dee.
Kelmadda macnaheedu waxa weeye wixii aan maamul ku noqon lahaydeen waynaa la timaadaan oo soo dhammaystirtaan idinku.
Waa Ceergaabo.
Annaguna waxaan ha annaguna
Ceergaabo ku sheegaya.
Annaguna waxaan nagu xidhan diyaar baanu la nahay. Meesha maxaa laga wadaa markaa haddaba? Meesha waxaa laga wadaa waa meeshii la doonayey in lagaga duulo ama laga carqaladeeyo Somaliland, inta saldhig laga samaysto, cid kasta oo dhibaatada Somaliland ka shaqaynaysana soo fadhiisato.
Mara war.
Ama iyaga ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan.
Dee waxaa la yidhi OLF laftigeeda meesha degaysaa la yidhi.
qaar kale meel kale ka imanaya ha noqdaan.
Arrintaas oo maydin maqal dadka reer Somaliland arrintaana wayna ku baraarugsanaadaan oo dowladda Soomaaliya loo sheegaa. Waxaan leeyahay dowladda loo sheegaa Etoobiya.
Ama waa inaa hoosta qof waliba ka xariiqo Somalilandari dhibaatada iyo burburka iyo dilka haysta iyaga waxa kaga daran dowladda Somaliland iyo qarannimadeeda ayaa kaga daran iyaga oo dhibaato ku ah. Cadow baana u yaqaana, waana kaa ka hadlay. Marka qof waliba hoosta ka xariiq. Qabyaalad buu ka hadlay oo sheegay imika uu leeyahay qabyaaladdu ma wanaagsan iyo dadku inay ismaago jilib ka midoo isku reer yihiin buu leeyahay, dadka kale lama noolaan karaan, uu meesha u taagan yahay. Marka tiisu waa sax oo waa xalaal, laakiin dadka kale danaha ay leeyihiin iyo aragtidooda waa xaaraan weeye. Marka dagaal weyn baa laydin calaamiyey. Dagaalka meesha ka socdaana ma aha maamul baanu halkan ku aqoonsanayna, waa halkii laydinka soo gelayay ee duulimaadka laydinkaga soo qaadaya hadday tahay Somalilander. Marka halkaasaan kaga baxay anigu, waa mahadsantii.
Caabow, anigaa ku soconaya.
Abalukaadi ukaadi.
Waa sug, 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 iminkaan noola iman Ciraa sidaa yidhi.
Yusuf, ukaadi dee.
Cira maanta maaha.
Waa ukaadi.
Yuusuf. Yuusuf, Yuusuf, eeda iska yaradaa, iska yaradaa. Dhowr jeer baan waabinay ninkani, bal isaguna eeda raalli ah oo walaadaana in badan kasoo horreeyo bilaahi.
Haa, war horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Reer wadan Cuqdad bay yara qabaane, bal iska yardaayo. Ku soco eedo dhinacadeer.
Weli wadan iyo xayd. War horta eeg, aniga saddex qodobun baan ku soo qaadayaa khudbadiisaas.
Bahasha eeg sideedii isu kortaag.
Hawa iskorkaagayaa. Horta nimankan qarax siyaasadeed baa loo dhiibay marka koowaad.
Qaraxa siyaasadeeda loo dhiibay waxa weeyahaan horta nimankii dhinaca ka xigay markuu leeyahay shirka madasha wadatashiga ayaa casuumaadii Firdhiye loo soo diray. Deniyo burki mister u yaqaana ama u yaqaana maxaa maayir Firdhiye, Deni ma soo ag fadhiisanayaaba horta ka horeysa. Marka hore halkaa qarax siyaasadeed baa ka jira oo weyn oo Denina 100 kilomitir sii yeeraysa. Taas markan ka imaado
Innaga Deni waxba inagama gelin. Deni hadda innaga Deni waxba inagama gelin.
Deme waan falaqaynaynaa, waan
Hadda Deni bolotigina galama dhexeeyo. Dadka reer Somaliland wax le cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Waxawaay dee shirka wadatashiga danimaba joogo mana tegayabe.
Haye, dhegeysadee, haye, waan ka hadlaya, dhegeyso. Haye, dee ma tegaye. Laakiin haddii even xitaa lagu soo maslixi lahaa, Deni ma ogolaanayo Firdhiya ku ag fadhiisanaya.
Taasi ma taalla, Deniba mabuu soo qaadinay.
Dee hortay dhegeyso, waxbaan falaqaynaya dee iga galaa sidaan u arkaan wuxuu
Morris
Bareega dadkaad ugu soo daynaysa.
falaqaynayaa.
In adeer bal Yuusuf oo muud yar gala.
Ma yaqaano Moris, filanqada ma yaqaan moogta.
Waan aqaanaayay daaya ma sidan wuxuu falaqaynaya.
Eeg Moris oo meel kale aad noola kacday, eeg ninkan.
Meel kale idilabaa kicinay, suga, ma idin fahmini baasha.
Laa xawla. Deni baa bad noola carartay.
Taas marka ka imaado taas marka ka imaado
Deniba meeda meesha joogta caawa meesha eeg Laascaanood iyo waxa lagu karkarinayo iyo marxuumka hadalkiisii falanqe.
Bal maasha Allah, Yusuf, bal wax yar Yusuf, may maqlaysaa Morisow? Puntland ama Deni Ha, may sugde.
Iska wata waaye wixii.
Puntland ama Deni ma doorashadooda iyo iyaga waxa ka dhaxaysa, mise Somaliland waxa carqalada lagu saarayo? Somaliland waxa carqalada lagu saarayo wuu taageerayaa ee Somaliland dhibaato lagu samaynayo.
Waan ogahay Taas waan ogay, cid walba waan ogay.
Wayna taa fahantaa. Laakiin doorashadooda iyo waxa iyaga ka dhaxaysa anagu taa shaqadeena ma aha.
Horta tan kale haddaan u imaado ah abal Yusufo moodhka galde, maxaa waxaan ka qalda?
Ma dhamaysata? Dee waxba waan Wax bilaa milixaad ilaa caawa bariis bilaa milixaad la cunsiinaysaa, miyaan laga degaya?
Firdhi.
Gala muudka waar waxan waa ceeba, ninka muudka ka gala.
Abwaanka ka aamusay iska hadla.
Waa la siiyey meegay, meega waa la siiyey ninka daaya.
Morisow, 3 minut kusoo koob hadalo. De waa ku qayliseenbe. Bal Yusuf ku soco haddaba, wuu muudku gala, wuu ka cadhooday.
Dee waxan buu nagu leeyahay, waxan waa maxay? Waa ceeb.
Ma isna waxaan uu yidhi waa runo, isna kelmad qalada buu yidhi isna.
Waxan iminka Morris wuxuu yidhi saddex arrin buu ninkani ka hadla. Saddex arrin buu ka hadlay. Horta nimankani maamul goboleed wax la yidhaahdo halkaa oo caawa Xamse taagaya kagama dhawaaqin. Wax la yidhaahdo nin walba siduu doonaya ha u fahmo, ma garatay? State building buu, ma garatay? Dee process baa ku jirtaan weeye, ma garatay? Ninkani dee anigu masaariic baan idii keenay buu yidhi, ma garatay? Somaliland la dagaalankeeduna waa lamber 1 buu, ma garanaysaa? Oo dee weydinkii arkayay gooni gooni.
Kelmadda state building bal hadday kaa
Waxa weeye dee, ma garanaysaa, state building waxa weeye dee process baa ku jirtaa sidaa maamul goboleed u noqon lahaydeen, ma garatay?
Yes.
Maaha maamul goboleed lagu dhawaaqay meesha ma yaalo, nin kastaba saa doonta u fasilo, ma garatay? Maamul goboleed horena waan idinku sheegay buu yidhi, hore waan idinku sheegay, yacni waa laba gobol iyo badh, yacni tii uu sheegay hore, ma garatay? Laba gobol iyo badh lama hayaan, laakiin tanu caawa yidhi horta lambarka uu Somaliland dagaalkeeda uu ka go'ayay goonigoostka uu sheegaya waa innaga, ma garatay? Iyo cadowguu sheegaya labaduba waa innaga, ma garatay? Waxa weeye state building unbuu sheegay, ma garatay? Oo processkeedii waa wadaan, invitationna waa laydiin soo diray oo invitation waa haysataan, ma garatay? Gogashaa halkaa wixii aad la timaadaan baa ku leedihiin, ma garatay?
Waa soo dhinta dee, soo dhinta.
Haahe, oo ma garatay? Lamber 1 wuxuu kuu sheegayaa oo kale oo uu kuu sheegay oo uu caddeeyey ciidamadii uu meesha keenay inay ciidamo duulaana yihiin oo lagu soo ururinayo meesha ayaa dee magaranaysaa. Dee marka hadalka sida kale loo dhigo oo wanaagsan loo dhigo, wax laga eego caqliga fiyo, wax lagu eego inay ciidamo soo duulaan tegan yihiin, ma garatay? Oo Somaliland in duulaan lagu soo qaadaa, ma garatay? Arrimahaas ayuu ninkani ka hadlay. Maamul goboleedna uguma dhawaaqin, ma garatay? Waxoogaa adaga infrastructureka, yani wadooyinka iyo dhis, ma garanaysa, mashaariic caafimaadka iyo
Adiga laftigaagu waad qarda jeexday, wallaahi bilaahi. Caabe falanqadiisii halkay ahayd dhigay. Adiga Morstona lama idin helin.
Ma sheegin ninkani, ma sheegin dib maamul goboleed.
Eeg, Marka ugu horeysa waxaa laydinku yidhi ninkani nabad buu sheega, nabadiina eeg hadda wax fahma. Eeg caawa.
Nabaddu waa dambeysay, nabaddu waa dambeysay.
Malo ay ku soco.
Nabaddu waa dambaysa, mar dambuu nabadda soo qaatay, ma garatay? Laakiin inaa idinku ma garanaysaa goonigosadku inay kaga xun yihiin wax kasta de wuu sheegay oo waa arkayseen iyo kala goynta dalka. Dad kalaa soo degaya, waa maxay? Waa la ictiraafayaa weeye, dowladaha soo degaya. Horta hadalka sidee u fahantaan? What do you think? Bal anigu dee halahaasaan ka fahmay, ku socda.
War haddaba ii yara kaadi, ii kaadi. War horta dee hadalkan uu inoo daaray waxay ahayd maxaa ahayd, ii sheeg, hadalkii maanta ahayd, laakiin caaw ka dambeeyo hadal kale uu ka hadlay. Hadalkii kale weli Caawa maamul goboleed rasmi uu aqoonsaday maantay kerkeriyeen.
Marka caawa muxuu yidhi? Caawana muxuu yidhi? Marka
Waan hayaa Xaawa, iyadana halkan aan ku hayaa.
Haa, maamul goboleed rasmi uu aqoonsaday. Haddaba su-aasha taala waxa weeye
Waa taateedii waa iyada laftigeeduna waa wararkan soo baxay Somalilandta u soo baxay, waa un niman Somaliland dagaal kula jira anyway. Taas laftigeeduna.
Marka haddaba su-aasha meesha taala waxa weeyaan, Xamse awood ma u leeyahay inuu maamul goboleed rasmiya Khaatumo u aqoonsado iyadoon shuruudii buuxin? Waxaan baarlamaan baa la horgeynayaa, process bay maraysaa.
Isagu intee talma u yahay? Eeg sharciga iyo dastuurka Soomaaliya, isagu intee talma u yahay? Ee qofku anigu iminka wasiir wasiirada ka midi hadduu doono hadal wuu iska odhan karaa, maamul goboleed baanu aqoonsaday. Waxa shuruucdu dee adduunyada shuruuc baa ka jirta, sharciga u yaala iyo qaynuunka u yaala intee talma u yahay inuu isagu ugu dhawaaqi karo, ugu dhufan karo, oon lagaga daba dhufan ee aan lagaga daba dhufan karin?
Isagu wuu iclaamin karaa, xukuumaddu way iclaamin kartaa, isagii madaxweynuhu hadday ku wada socdaan way samayn karaan, laakiin waxay maraysaa labada gole. Labada gole markay martana cod baa loo qaadayaa, codkaasay ama ku ansaxaysaa amay ku diidaysaa. Laakiin waxa ka horeysa labada gole marka la horgeynayo
Morsi hadalkuu jiijiidan.
inay shuruudihii buuxiso. Shuruuduhu wuxuu ahaa laba gobol iyo wixii ka badan. Marka haddaba waxaan SSC Khaatumo uu sheegayuu leeyahay SSC Khaatumo xageebay SSC Khaatumo imise gobol bay haysataa? Waa se laba degmiyo badh, waxaa saddex degmo gaadhayn.
Wareedhe Morisow.
Iikaadi.
Morisow.
Iikaadi.
Morisow.
Foodcade marka aan soo kufiyo. Marka waxaan oo dhan loo sameynaya wax kale maaha, waa dagaalka Somaliland lagu soo qaaday, la doonayo in arrimahan aqoonsiga
Waxaa la majara habaabinaya aqoonsiga iyo arrimaha Somaliland.
Arrimahan aqoonsiga, sababaha waxaan maamul markii hore Xamsa
Cabdiraxmaan laftigiisu maanta inuu yidhaahdo 3 bilood baa ka hadhay aqoonsigii, taas laftigeeda inuu yidhaahdo may ahayn. Bal arrintan soo gebagabey.
Waxaan kusoo gebagabeynaya laba qodob baan kusoo gebagabeynaya. Horta markii hore Xamse wuxuu u yimi wax kaloo uma imane, wuxuu u yimi inay intay Somaliland ka xanaaqdo dagaal soo qaado, tiraahdo adduunkii iyo beeshii caalamkii wixii waday sidii 2023-kii dhacay, mashruuciyadii iyo aqoonsigii inoo socday laynagaga leexiyey, la yidhaahdo dagaal baa ka socda halkaas.
Waa dadka hoosta jooga isu booriso Dadka hoosta jooga shaashada garaaca bal.
Ha, dadka hoos joogo shaashada garaac.
Shaashada garaaca dee habeenkii dhawaad way shaashadu waa habeenkii dhawaad way yani waa waxay qolkii isu damiyey.
Bee 100,000 bayba maraysaa, be waa caadi.
Yelkada way cuslaanaysa haddaan la garaacin marba.
Marka 90,000 baaba garaaca. Marka maxaa yeelay Somaliland marka arrintaa muur bay ka gashay kabacdi haddaba maanta tan kale uu ku celiyay ah maamul waan soo kufinaya.
Waayo inaad haddaba waad mahadsantay. Somaliland baa muud gashay caawa waxbaad ka sheekaynaysaa iyo waxaan loo baahnay. Niyow hadalkan ka hadal ama muud iska gala haddaba ilaahaga haddaad taqaan.
Dee waan ka hadlayaa.
Somaliland baa muud gashay iyo waxaan lagu celiyeyba. Inagu Somaliland baanu ka hadlaynay.
Waaye waaban soo kufinaya.
Ka iga yaraysan hadallada qaar iga yareeyaba.
Marka already waxaan falanqadu waxay tahay uun. Falanqadu waxay tahay Xamse meeshaas wuxuu ka iclaamiyey in Somaliland ay dagaal ku soo qaadeen, Somalilandna waxaa laga sugayaa inay ka jawaabto. Falanqadu waa noocaas niyow, kulley hadalka waa iga dhex gagasheen.
Aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay. Bal isu
Falanqada waa iga dhex gagasheen kulley waa sidaas.
dee me way Ma garanaysan qaabka wax loo falanqeeyo. Arabsiyo soo dhawow. Food cada inaad
May isu kelmad baan doonayaa aad raadinaysa inaan kuu sheego. Meesha maamul dastuurka waafaqsan oo kasoo baxaya ma jiro, laakiin baytaqadiiska laga leeyahay waxa weeye carqalada ama dagaalka Somaliland si loogu galo. Waa intaa qof waliba inuu fahmo.
Waa sidaa. Waxa lagu heshiiyey baaba intanaba.
Cadowga koowaad ee waxaan ku idhaahno la dagaalamaynaana waxa weeyaan baa layidhi Somaliland. Intaa qof waliba inuu hoosta ka xariiqaa.
Midda kale waxaan qabaa waxaan wax lagu qarqarsiyey oo yacni reernimo iyo fatuud iyo marba Somaliland arrimaheediiba inta la galo internetada halkay marayso marka la eego, yacni haddana halkaasay timi kusii dhawaaq ay tahay uun waxaan marba in lasoo saarayo waayay waan ku
Maasha Allah, in yaraan ku socdo.
Waay, bal waxaan siin lahaa Arabsiyo, bal Arabsiyo si fiican buu isba falanqada u yaqaanaa, bal waay ku soco.
Waan u soo gaabinayaa. Baasha waynu fahansannaho, idinkuba waa idinkaa sheegaya intaa waxun baan ambaa odhanayaae in adeere horta marka u horeysaba.
Bal anigana ma shalay soo hordhig, waan maqlayay Foolcad hadashay markii hore Arabsi, waan wada maqlayay, bal in yar Soo hordhigaba.
Wallahi waa roomaad hadline. Laakiin inaa biliis isuga Foodcad markaad hesho Arabsiyaan siinaya, adaan kugu xijinaya, dadka kalena markaa waan wada tirin doonaa. Ku soco Foodcade.
Horta in adeer Baytalqasiidka Xamse meesha u yimiba waxa uu ku salaysnaa nimankanu waxay xogogaal ka yihiin ictiraafka Somaliland iyo arrimaha Somaliland meeshay marayaan.
Mara waaxida.
Waa miidaamo, marka waa miidaamo, ma garatay? Go-aanka halkan lagu yimina maaha go-aan kale, waa go-aan weerar iyo dagaal lagu soo qaadayo, waana lagu wada socdaa, Soomaali oo dhan waa ku wada socotaa sidii, ma garanaysaa, ee aqoonsiga ah loo carqaladayn lahaa. Dagaal meeshan layada Laascaanood waxa weeyaan maanta ma goosan.
Iikaadi Foodcaday, iikaadi Foodcaday. War dadka nimankiina hoosta joogo iyo dadka hoosta joogo, joojiya cayda, haddii kale block baan idin saaraya. Dadka cayda hoosta ku qorayo, ku socod Foodcaday.
Ku soco. Waan arkay qaar badan caytabay kuwa le naagtan maxaa ninka daba dhigay, doqonta waa tee naagta ninka la daba dhigay. Ku soco bal Foodcade.
Meeshan layada Laascaanood marka siday doonayaanba loo dhigo maamul goboleed ma goosan.
Reer Kobanow, reer Koban u jawaaba. Reer Kobanow, bal isug. Reer Kobanow, reer Koban u jawaaba. Qofkii cay halkaa kusoo qora dee idinkaan idin dirnay. Ku soco.
Meesha layada Laascaanood waa ognahay deegaan ahaan iyo population ahaan midna ma buuxin shuruudihii maamul goboleed haddii iyaga siday doonayaanba loo dhigo. Laakiin Baytalqasiidka laga leeyahay caawa loogu dhawaaqay iyo kii hore loo yimi dhammaantood waxay ku soo aruurayaan oo ujeedkuba yahay in lagu soo dhowaado meel Somaliland laga hagardaamayn karo, meel Somaliland laga weerar gelin karo, meel ictiraafka iyo maxay ahatay iyo wadajirka, maxay ahatay, iyo iskaashiga cid kasta oo hunguri kasoo galo Somaliland lagu carqaladayn karo. Horta Baytalqasiidka dhame meesha loo yimi waa taa. Dan kasta oo maxay dhib kasta oo maxay ahatay maanta dhib kasta oo Somaliland maxay ahatay la rabo in lagu maxay tahay lagu waxyeeleeyo baa la rabaa in lagula soo dhawaado. Oo Laascaanood oo aan magaalo qura ah oo aan meel iyo meel ay xukuntaa jirin, populationkeeduna uun 2000 dhammayn, waxa maanta maxay ahatay loo yimi dowladdii oo dhan baa timi. Idinku Xamse Cabdi Baraa moodeysaan meesha dowladdii oo
Ila isagaaba tirinayay, isagaaba tirinayay.
Meesha waxaa timi in adeer dowladdii oo dhan baa timi.
Midda kale eeg Foodcade, bal hadda waxaad eegtaa hadalkiisa waxa ku jirtay, wuxuu yidhi gooni goosigu muxuu yidhi sooma hee caqabad buu inagu kelmaduu yidhi maxay ahayd walba hee wuxuu ku yahay.
Wuxuu yidhi gooni goosigu dowladnimadeenu caqabad ku yahay buu yidhi.
Miyo walba jiritaankeena wax saa weeg hadalkaa wuu ku
Jiritaankeena dee jiritaankeena dhan ba ama dowladnimadeenu caqabad ku yahay buu yidhi.
Waa dad barooranayo, yacni Somaliland hadday noqoto state oo la aqoonsado waa rogmateen dee yacni oo
Way rogmanayaanoo sababtaan idiin sheegaya ee kursiga yaala maxay tahay United Nationka waa kursigii 26-kii Juun caalamku aqoonsaday. Kursi labaad oo Soomaali lahayd oo meel laga soo qaadayna ma jiro. Jiritaankooda dhanba markaa ay maanta calaamad su-aal saaranta way baqayaan in haddii inaga layna ictiraafo oo kursigii 26-kii Juun iyo articlekiisii inaga laynagu saxeexo inay iyagu humantilaan iyo dowladlaan ku dhacaan bay ka baqayaan. Waa sababta ay miidaamada u yihiin. Xeradii Gooja Cadday saldhig ka sameeyeen, ciidamadii baa lagu soo daldalayaa. Maxay ahaydtay dowladii oo dhan baa timi. Xasana inagu inagu maqan yahayo safarada iyo diyaaradaha u saaraya si inoo lugoy lahaa. Dowladii oo dhan, wasiiradii, xildhibaanadii, madaxdii dhammaydee meeshay maraysaa. Marka waxa weeyaan go-aan baa la qaatay. Meeshanu hadday doonto hal tuulana ha noqotee, maadaamay istaraatiijiyad maanta laga hagardaamayn karo Somaliland ay tahay. In ma garanaysaa
Midda kale eeg problemka jira ile Puntland laftigeedu waa dowlad goboleed federaalka hoos tagta, axdi qarameedkeeda meesha Laascaanood iyadoo beena bay ku jirtaa.
Xildhibaanadeedii Puntland bay matelayaan. Halkaa laftigeeda xitaa kamay eegin soomaha, Puntlandna way toogteen soomaha.
Kama eegayaan Puntland baanay ugu danaynayn, cid kalaanay ugu Puntland laftarkeedu meelaha hadhow lagu dhibaataynayo.
Kale waa wadi ku qabsatay, waa halka Qaraxa ugu weyn ka dilaacaya halkaas weeyaan.
Puntland laftarkeedu meelaha lagu dhibaataynayo ee dowladda Soomaaliya ku dhibaataynaysay ka mid tahay, laakiin Puntland mar walba ama iyaga wax kastaa ka soo gaadheen waxay kala socdaan lugooyadeena, waa kala socdaan. Waa sidaan anigu aaminsanahay, fikirkayga weeye. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ninka kani wuxuu sheegay in ma garanaysaaye loo ogol yahay oo warqadii horena loogu ogolaaday halgankoodii kadib, iminkana diyaar loo yahayna wuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay wixii iyaga ku hadhay inay maaragtay ay iyaga laga sugayo.
Inay de mar Labaad soo dhintaan.
Haa, laakiin tiina maanta mamuu la sugin, codkiis caawu haddana ku dhawaaqa, wayna ku wada socdaan. Xasan wuxuusan ku ogolayn ma samayn karo, Xamsi ma samayn karo, way ku wada socdaan nimankan. Waxaa la yiri dalka inta maqan waa inagoo wada jira oo Soomaaliya oo dhana baynu qabanaynaa, sideeda ha lagu ictiraafa baa layidhi meesha tan. Dalkana inagoo wada jirna oo maxay tahay ayaynu qabanaynaa nimankaa, maxay tahay gooni goosadkaynu ka takhalusaynaa, dalka intaa leediina hadhowta laydinku wareejinaya. Waa war cad weeye. Maxaa haddaba inagayna la gudban warka wax inaga daahani maanta?
Alla ma odhan, iyagaa yidhi.
Iyagaa yidhi, alla ma odhan. Haddaba inaga maanta
Daranna ma guulaysto wale ma guulaysanayaan.
Innaga haddaba maasha Allah reer Somaliland waxa weeye innaga maanta ma wax inaga qarsooni ma jiraan. Wax waliba waa waadaxo, waxa weeye dharaar iyo dhaycaanood bay dhaygeel bay ka cad yihiin. Innaga maxaa inala gudboon? Laba qodob baa inala gudboon oo keliya, laba qodob oo keliya inala gudboon: inaynu dalkeennii wadajir ku difaacano oo naf iyo maalba ku bixinno oo aynu isu taagno sidii magaranaysaa aynu himiladeennii u difaacan lahayn.
Mara wax
Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, haddaynaan dalka difaacan karin, dadka ayaan la layni, heshiisa la qaato.
Mara
Waa
Aad baad u mahadsantahay. Arabsiyow soo bax. Ina isug jaanay waan ku siinaya, please. Bisinko wallahi in badan joogtaan, iyada laftigeeda hadleen. Arabsiyow soo bax.
Xaway, maqrib baa lay joogaa ee bisinka sii.
Okay, waaya, bisinkay ku soco. Horta dadku falan iyo laba kelmadood baan kaa horeysa.
Maasha Allah, waa ku salaam.
Aad baan kaaga qaadaya. Wallaahi waxaan aad uga helay falanqadii Arab ninka la yidhahdo Caabi. Caabi iguna celi baan ku odhan lahaa markay bal soo dhigaan hablahaasi. Yacni sida ay tahay buu u dul istaagay. Yacni eeg, nabad buu ku dhawaaqay. Nabadii isaga gobolkii uu ka soo jeeday ayuu dadkiisii diyaarada intuu diyaarada ciidan ku guray ku laayay. Bal hadda eeg, hadda nabad buu ku dhawaaqayaa, wadankii wadamada Soomaaliyeed ka midana colaad iyo cadaawad iyo hurin buu ka wada. Yacni hadalkiisu waa wax iswada burinaya. Anigu waxaan qabaa ninka
Laakiin taasi innaga inama qusayso dee, moogta waddankiisa iyo jubbooyinkiisa.
Dee maya, eeg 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 inaadeer, yes, eeg, waxa la ilaahayow haa iyo maya meel hanagaga wada yeedhsiin. Dee sow kan wadaad tabliiqaynaya, shiikha iska dhigaya ee haddana shiikhyada iska dhigaya ee iska dhigaya nin wax wanaagsan ka talinaya ee haddana statekii uu ka soo jeeday ku duulay isagu. Wax la tiisaba daryeelaa tu kalena ku dara ku soco een.
Khariidadu way isbedelaysaa, bal ku darso.
Adeer, waan idin salaamayaa.
Waar qarniyadu way isbedelaysaana wuu yidhi waarni.
Haa, in badan waan idin salaamayaa. Waxa weeyaan dee hadalka waynu
Waan ku xanaaqay oo hadalkii Cabi bay jirtay, raalli ahaada hadeerto.
Haa, Maya, waan absolutely, anigu waan soo gaabinaya.
Morisbe.
Waxaan doonayaa
Caabiyo, inaad ha iska caytameene balooga badan inaga daa gamca ka xidhka badan, Caabiyo.
Haa, waxa
Inkastoo wax yar bay xidhnaadaan, hadhow wuu iswada furaaba. Soo hadda
Bloog maan saarin inaad waa dad caytamayo, waxaan farahun baan ka xidhay.
Ku soco.
Waxa weeyaan inaadan waynu dee imika waynu dhegaysanay, waana dee intii eeg, waxa weeyaan mar haddaad golahooda soo gasho, you have to say waxay doonayaan. Dhulbahantuhu waad ogtihiin, garaadadii intay qoryo la hor fadhiisteen ayay yidhaahdeen soo saara qodobada iyo waxaanu doonana, haddii kale madaxaanu ka tooganaynaa. Horta waxa weeyaan dhinaca aad bay ugu adag yihiin. Waxa aniga ii yimi oo anigu aan la yaabsanahay oo ay isleeyihiin wadani faan ku hela ilaa iyo maanta ilaa iyo shalayta waxaan maqlayaa ilaa oog baa naloo dhiibay. Markaa Cabdiraxmaan ma oog, ma ilaa oog buu markaa madaxweyne u yahay? Ma
Adiguna waa markaad adiguna doodaadu Cabdiraxmaan.
Maya, anigu waxaan doonaya inaan ogaado Ilaa oog baa lay dhiibay baan doonaya.
Yani Mashaakilka idin haysta reer Somalilandow, idinkuna dowladda jirtuun baad dul fadhiisanaysaan cadowgan idin
Inaadeer haadhe, maya, waxaynu doonaynaa, eeg, anigu dowladda waxaan haystaa, anigu mucaarid baan ahay. Kow, waxaan doonayaa inaan ogaado sheekadana reer wadani ku celcelinayaan, ma og tahay inay tahay damage inay wadanka u geysanayaan? Iyagu waxay isleeyihiin Muuse ku buuxiya, laakiin
Dee iminka kamaynuba hadlaynin, eg inaadan waxaynu ka hadlaynaa.
Inaadeer, bal orta baldewkaadi dee, eeg, waxa weeyaan falanqadu meel kastay galaysaa. Anigu wax ma caayo, laakiin
Maanta Somaliland lama falanqaynayo, naga daa. Somaliland maanta lama falanqaynayo, Somaliland lama falanqaynayo. Indhaha kor u laliyo outside.
Food cadee kaadi, food cadee, muudka gal, food cadee, muudka gal. Qofku freedom buu haystaaye. Free speech baa la yihahdaa meeshan. Waxa weeyaan waa mar haddii lasoo furo
Yani anigu eeg hay waxaad ka leexanaysaa wixii laga hadlayaa ka leexanaysaan.
Ha, maya, mar hadda maya, waxaan ku sheegaya inaad eeg, waa inaad connectionka xidho. Connectionkan waa inaad xidho. Maaha inuu qofku maanta oo dhan aynu Khaatumo iyo nin marxuuna oon waxba ka qaban karinin oo meeshu dhulku waa Somaliland, no matter se u yidhaahdaan Dhulbaanta waxaan doonaynaa in naloo yimaado. Xasan Sheekh baan ku dhawaaqi karin. Afka waad ka odhan kartaa, laakiin action ma qaadi kartid. Dhulkan waa la xadeeyey. Marka aad tidhaahdo sida qof kastaaba xadka lu iska jeexanaya. Marka anigu waxaan leeyahay yaynaan ku sii tiigaanin ninkan miskiinka ah ee intuu meesha yimi qoryaha lagu ilaalinayo, ee xitaa markii ilmaha yar uu gaadhigu jiidhay la yidhi iska daaya, waxa weeyaan stateka bixinaya. Anigu waxaan anigu aan idiin sheegaya, Somaliland ee marka hore ma isku duubnaanaysaan oo ma ogaanaysaan waxaa ka hadlaysaan idinkoon isdhaleecanin inay damage waddanka geysan karto, mise maanta un dhan marxuumka baynu ka hadalnaa ka hadlaya Somaliland? Waxa weeyaan dadka waxa wixii aynu maqli jirnay buu yidhi. Maaha anigu ma arka anigu wax niyuya, waayo waxaan arkayaa in la leeyahay maanta isagoo food caday, muudka galnader, muudka galnader.
Inuu ku dhawaaqay Haye, waan gelayaa in adeere, su-aal baan ku weydiinayaa.
Muudka galinadeero, in yar hadalkayga kala lumaye. Anigu waxaan arkayaa inay maanta Etoobiya ay og tahay waxay ka samaynayo ninkan marxuumkaahi, waxa weeyaan Laascanood gudaheeda, oo uu doonayo inuu kusoo liidgareeyo Ogaadeeniyankii dagaalamayay ee mataqaanaa O maxay ahayd ONFD something, inuu keeno gudaha oo halka ay maamulka ONLFK inuu keeno.
ONLF.
Etoobiya way ka ildheer tahay siyaasiyiintiisa meel kasta jooga. Anigu waxaan ku leeyahay ninkani balaayo ayuu u soo horseedayaa magaaladan yare Laascanood. Anigu eeg, waxba inagama haystaan, wax allaaliya waxaynu ka danna kuwoodii baynu ku biilinaynaa magaalooyinkoona oo ka shaqaysanaya oo ka mushahar qaadanaya. Marka nin ilaa halkaas soo duulay wuxuu ka xanaaqsan yahay intii la yidhi laba qabiiloo islaayay baa la heshiisiinayaa baa qalbigu ka jaban yahay. Wuxuu isleeyahay ka gaarsii, laakiin tani mid dhacaysa maaha. Meeshii laga soo doortayna ma tegi karo, Puntlandoo laba tallaabo jirto ka tegi kari maayo. Marka anigu eg wuxuu ka warwarayaaba markuu meeshii ku noqdo ma waa maxay actionka lagaa qaadi doonaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay Somaliland gudaheeda easy ha uga dhigina inay waxani xitaa inaga hadlaan. Meeshu waa Somaliland, dhulku waa Somaliland. Dadkan yaacaya ee calaamada sita 100 calan ha toshaan. Dhulku waa Somaliland. Markay Somaliland maalin dhow isku duba dhacdana, calankan la sidan maayo, sariiraha hoostooda ayaa la gelin doonaa. Waa ka baxay.
Waayahay, warjaanay soo dhawo.
Waan dhawahay, thank you.
Bal marka intaa reer Puntland bal si bal aragtidiisi markay dhamaystayna tahay.
Jaanaha dhamayso, waxaan se dadku soo yaro kala horreeyay. Jaanay soo intaan Arabsiyo soo dedeji soo bixin.
Koleyba anigu maxaayeen warbixintii la saaray waxaan wuxuu ku bilaabay ninku maxaayeen goonagoosadka. Iyadoo maanta
Waa nin buqdi unbaa ka soo burqanayay dee.
Ha, inkastoo maxaa la dhahdaa maanta goonagoosadka waxay ka dhigeen dee arrin garanaysaa erey bixin bay uga dhigeen in Somaliland maxaayeen maxaa la dhahdaa xasuuqeeda. Taa maxaayeen waa inaynu fahanno. Waayo dagaalada marka la gelay, dunida ay dagaal gelayso, erey bixin bay u samaysaa maxaayeen dagaalka ay qaadayso ama waxa ay de maaragtay gacanta ku hayso.
Marka yacnihii Eeg, dagaalka ay qaadayaan bay erey bixin uga dhigayaan goonigoosiga.
Yes, goonigoosad.
Hadda iminka muddo 2 sano ah kelmaddaa waa lagu celcelinaya goonigosi.
Yes.
SNM.
Dadka la xafidsiinayay afkooda si ay u bartaan.
Mid iga raali oo mid kalena ku darsoo.
Walaal, aan dhamaysto.
Mar hadduu yidhi maamul goboleed
Maxay maanta dhan ku soo noqnoqonaysaa?
Inantaa u daaya hadalka Morso.
ciidamadooda toos bay usoo dejinayaan intaa la socda.
Halo, aan dhamaysto. Morso, aan dhamaysto walaal, maxay kamaan soo dhex jiray markaad hadlaysay. Markaa erey bixintii weeye taasi. Wuxuu kaluu ka hadlay, uu yidhi maxaayeen xasuuqii Isaaq genocide uu soo hadal qaaday, si dadbanba usoo hadal qaaday. Wuxuu yidhi markii la islaayay buu yidhi wixii lasoo maray waa lasoo maray, oo maxaayeen wadanka la yidhaahdo Rwanda ayaa iyadana soo gashay maxaayeen genocide, waana ka heshiiyeen waxoodii oo maxaayeen horumar bay sameeyeen. Yacni taa wuxuu ku baabi'inayaa dhibaatadii maxaa ahayeen ay hore usoo geysteen buu wuxuu ka dhigayaa, ma garanaysaa, dee wax dee iska sahlan oo la iska ilaawi karayo. Haddana wuu boodayo isagiiba hadalkiisa is wada duqeynay. Markii hore erey bixintii dagaalka ay qaadayaan buu noo sheegay, dabeetana wuxuu ku xiijiyey wixii dee ma garanaysaa dhacay way dhaceen. Haddana wuxuu kusoo noqday maxaa ahayeen ma garanaysaa in maxaa la dhahdaa dadku ay walaala yihiin, dadku dad muslima yihiin. Haddana de waa kan maxaayan mar labaad ka sheekeynaya maxaayan ordoo haddaad tihiin reer Laascaanood wax kasta dee aad u baahan tihiin waanu idiin sameynay, idinku dee ma garanaysaa dhamaysto.
Haddana miyuu Muslimnimo ka turjumaya siduu u hadlayo isagoo muslim ka hadlaya?
Dee kama hadlaynin.
Miyuu muslimnimo ka turjumaysaa?
Dhiig bini'aadmigu maxaa ahayeen ayuu maxaa la dhahaa seefaha u xoqonayuu lahaa dee go'aan ka soo gaaro sida ugu dhaqsaha badanne waxyaabihii dagaalkaan ku qaadi lahayn sameeya.
Ila dad buuba ku gafayay.
Dadka lala hadlaya waxa weeye dadkii xildhibaanadii weeyaan uu leeyahay dee ma garanaysaa arrinta arrimahan uu usoo qorshayaashii usoo dejinayay inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay fuliyaan, sharci ahaan kusoo fuliyaan.
Saynu u layn lahayn.
Haddaba Somaliland maanta maxaa uga u xala Somaliland maxaa ahayeen? Horta anigu saan u arkayo saddex shay bay u baahan tahay inay samayso. Waa mide maxaa ahayeen shacabkeedu iyo bulshadeedu inay isku duubnaato oo dadku maxaa ahayeen ay noqdaan dad isku duuban. Waa ta koowaad. Waa ta labaadee maxay dowladdu waxay u baahan tahay sida ugu dhaqsaha badan leh inay tiraahdo dowladda Xamar ma aqoonsanin, totally maba aqoonsaninba dowlad inay halkaa ka jirto oo Somaliland maxaa ahayeen ay joojiso.
Waxa laga liita Ma waxa laga liita Axmed Madoobe oo yidhi Xasan iisoo xidha?
May, tan maxaayeen innaga waxa weye international weeyaan, yacni maadaama inagu aqoonsiga aynu haysano inaynu anagu aqoonsannahay wax weyn bay iyaga u tahay. Iyagu soomay odhan Somaliland ma aqoonsanin. Somaliland waa inay halkaas soo istaagta maadaama ay tahay maxaayeen tii sharcigan iska lahayd inay tiraahdo anagu ma aqoonsanin, loomana isticmaali karayo sharciga Somaliland. Somaliland sharcigeeda 26-ka Juun looma adeegsan karayo Soomaaliya. Waa inay caddayso maxaayeen mabda'eeda ay halkaas soo istaagtay maxaayeen ay international communityga maxaayeen ku wargeliso inay kala noqotay maxaa aqoonsigii oo aanay dib oo dambena u aqoonsan doonin wax Soomaaliya la yidhaahdo iyo dowladda fashilka ee Xamar ka jirta ee argagixisada ah. Ta kaley noqotay dadka reer Somaliland inay maxaayeen ay dagaal u diyaar garoobaan ee wadankooda xoreystaan oo gacmaha isqabsadaan. Intaasaa maanta maxaayeen maaragtay uga bannaan. Intaasaana kusoo koobaya maadaama dadku ay badan yihiin.
Aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay. War bal Greenow soo dhawow. Inankan Green baan yara siinaya. Arabsi ow, marka aad soo baxdo soo wac Najaade, waan ku siinaya. Bal Greenow soo dhawow. Dee waxa la yidhi meeshii meeshii
Dee anagu kuma sirreeba miya meesha talow?
Daa in adeero maanta dhan baa hadashay.
Greenow isug, Greenow isug.
Maanta dhan baa Yuusuf waa hadasheen meesha idinkaa leh.
Yusuf baan siinaya. Greenow.
Yusuf wuu hadashay dee Yusuf wuu hadlay bulukaada.
Greenow yar.
Yuusuf waa hadashay.
Ma hadlin, xaggaan ku hadlay? Yaan la hadlay ma shaydaan?
Hadda Yuusuf in adeer meesha idinkaa leh aniga waa ka baxayaa aan hadlo.
Waa sababtii muur iska boobay.
Next iska noqo.
In yar eedan yar ii dulqaado Yusufow, eedan yar ii dulqaado please.
Maxaa tiri maasha Allah.
War bal Green, bal waran de meeshii ka waran, meeshii bal meeshii ka waran heensaraarkii.
Horta mid aan kuu sheego gabadha Food
Waxa la barkuunku wuxuu yidhi waan aqoonsaday, arrintaas ba suuro gelaysaa?
Day horta anagu dad jaahiliina ma nihin. Dad geel raacana anaga ma nihin. Maaragtay aqoonna u saaxiibaan nahay, taariikh leh, wax kala garanaya, ma garat? Institutionka Soomaaliya prime minister wax ma aqoonsan karo, ma fahanti?
Okay, shuruucda Soomaaliya u taala annagu lama naqaano, kumaba jirno yaa wax aqoonsada?
Waxaa wax aqoonsada in baarlamaanka la horgeeyo ee baarlamaanka bacdi ay ka doodaan in maamul cusub uu soo beero.
Waa in baarlamaanka la horgeeyo, baarlamaanka doodaa.
Ma garat?
Okay, before, okay, baarlamaanka ma waxaa la horgeynayaa marka fulintu soo aqoonsato ee waxaa leeyahay kusoo dhawaaqdo Ayaa la horgeynaya mise iyadan yaa horgeynayaba horta totally baarlamaanka laftiisa?
Horta mid aan kuu sheego, prime ministerka sidiisaba waxa uu leeyahay waxa la yidhaha tala soo jeedin, inuu sideedaba sharci haddaa rabtid wax soo dejiya waa golaha baarlamaanka baa ansixiya oo ka dooda, ma fahanti?
Waan gartay.
Dadkan dad jaahiliina waye, dad aan waxba baran waaye. Xasan macaaduu yidhahda madax maamul goboleed baa Khaatumo magacaabay, ma magacaabi karo, waa in sharciga baarlamaanka la horgeeyaa, ma fahanti? Bacdi ay ka doodaan, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka haddaba dhibaatada jirta waxa weeye ninkan waa kula socdaa dhibaatada.
Ma way ku wada socdaan arrintan?
Dhegeysada, dhibaatada Puntland iyo tan Somaliland.
Waan gartay.
Ma fahanti? Siiba waxaa loo dal leeyahay Puntland in la maaragtay la xumeeyo, ma fahanti?
Waan gartay.
Hadda baabuurtii Xamse soo dhaweynayay Puntland baa laga soo kireystay. Meeshan horta wax ma yaalaan buurtaa.
Waa la ogyahay. One ma gaadhigiina laga xaday baa lagu qaaday horta?
Horta buurtan macaba maaragta kuraasta ay ku fariisanayeen Puntland baa laga keenay.
Ilaa ayar xalay intaasoo gaari ayaa soo iibsan.
Kuraasada xitaa Puntland baa laga soo ammaanaystay, war baldaa.
Ku soco.
Magarad kuraasta dhacday Puntland baa laga keenay. Xamsa wuxuu yidhi, war gaarigaa saarnaa Puntland baa ku qoran.
Haye.
Isagii baa yaabay taariikhda markuu arkay, la yidhi wuxuuba moodayba in Deni uu xirayo oo Puntland ku dhex jiraba.
War mu xumaadeen muxuu war gaadhiga ay saaraysaan Puntland baa ku qoran.
Wuxuuba arkay markuu soo degtay Puntland, dowladda Puntland taariikhda, wuxuu yidhi nimanka madaniga kuu shirqooleen. Soo ma
Dee ku darso weliba ra-iisul wasaare dhammoo tuug noqday oo gaari la xaday oo la deeday iyo waxa kule lagu soo dhaweeyey.
maasha Allah hal mid Maasha Allah, mid aan kuu sheego.
Haye.
Waxa la yidhaha ma maqashay Bahti Macad?
Waa riwaayad la sameeyey imika le.
Waxaa sameeyey Cali Khaliif, waa nugu kor sameeyey, ma fahanti? Anagu nagu xumaynayaa.
Miyow ma ogtahay dadka kale, ma ogtahay Engrino, wax kalena waa jiraan meesha.
Waa been.
Waxa la yidhi olonofti baa saldhig meesha ka dhiganaysa. Arrintaa laftigeeda soo ma idin maqal?
Arrintaasi way jirtaa, laakiin ciidanka bayska day
Dee waa in soo inaynu dacweyno maaha, idinkuna xaggiina dacwadda ka mudaan.
Ciidanka bayska day, ciidanka bayska loo samaynayo waa Puntland iyo Somaliland in lagu burburiyo.
Dee me ONLF lafti meesha ogaadeenkan dabada ka riixaya waa kuwa ONLF ku dhawaaqay, soo ma ogid?
May, waadeenkan dabada ka riixaya meesha dan buu ka wataa, ONLF buu rabaa.
Dee ONLF
Way kala jabeen inaade sug inaade, maasha Allah, ma ogid midhaay ononafti labay noqotay. Marka hogaamiye cusub bay doorteen, marka qoladii hore ee xilka haysana way diiday, marka labadaa qaybood bay noqdeen.
Marka maasha Allah, hadalka ii daayo, mid baan kuu sheegayaa caawa, i dhegeyso. Horta Xamse ninka la yiraahdo annaga asxaan buu noo sameeyey. Sababtaan kuu sheegayaa, asxaanku noo sameeyey waxa weeye in cadowga iyagii nimankii dariska nala ahaa ay soo kaxaysteen, ma fahamti? Mid baa annaga hadda noo qorshaysan, 17 xildhibaan inaan cayrino, golaha wasiirada aan cayrino, boodharka aan ka xirano, ininkuna aan ka xirataan. Nimankan tikad ma lahan, wax resource ay leeyihiin ma jirto. Ma fahantay? Go-doon baan gelinaynaa, sida qasoo kale aan gelinaynaa. Marka hadda kiishku wuxuu marayaa bariiska Laascaanood $120, 250 baan gaarsiinaynaa. Asxaana nagama dhexeeyo, ma fahamtay? Wallaahi buusan asxaan naga dhaxay oo ehlima aysan naga kaxayn.
Waan gartay.
Xamse iyo Xasan oo shalay ay
Hadday cadowgii bay idiin soo raaceen be.
Saddex Xamse iyo Xasan oo shalay aan islaynay oo institutionka Soomaaliya isku qabsanay oo raba inay Soomaaliya oo dhan burburiyaan, nimanka ii soo raacay saaxiib ma nihin, wax naga dhexeeyana ma jirto, wax la yidhaahdo hartina ma jirto. War adduunka annaga wixii aan isfahmi karno baa nolotol ah, kuwaasaana maaragta ehel aan nahay. Reer Somaliland hal mid baan ka codsanaya, meeshana waa ku jiraa. War Ciro waxa u haystaan iyo Muuse intaa iska daysaan, nimankan codowga ah oo bayska samaysanaya waa inaan qabanaa oo meesha
Walaahi waa runtiisa. Isaga inankaa yar baa wada dhaama.
Ma garatay? Wixii annaga dhexdeena isku haysano waa ka hadli doonaa, iskaashi baa ka noqon doonaa, laakiin nimankan Gooja Cadde bayska ka dhisanaya oo raba annagana inay nagu karbaashaan, ininkana nagu karbaashaan oo onlaf meesha samaynaya, horta aan ka wada hadalno.
Meesha ONLF iyo argagixisaa la keenayaa.
Labaadoo jirta waxaa weeye, maasha Allah, nimankan Dhulbahante.
Grino, Grino, aan su-aal ku weydiiyo, Grino.
Waa kaaga jawaab
Aan su-aal ku ha sug inaade mee su-aashaas keliya aan ku weydiiyo, hadalkaagana wado. Puntland arrinta doorashada iyo arrinta dastuurka isku hayeen mooyaane, ma wax kala carqalad lagu samaynayo oo lasleeyahay kuwan ka hoos saara mooyaane?
Waxaa loogu samaynaya waa kaaga jawaab mud iigal walaalow.
Institutionka Soomaaliya ama dowladda Xamar, Puntland baa waxay ku noqotay caqabad. Puntland baa waxay ku noqotay dhuunta u gashay. Waxay rabaan in la dilo. Ma arki jirtay qofka leadershipka reerka u ah baa la dilaa si ay indhaha uga dhacaan? Nimankan Xamse wuxuu rabaa inuu Puntland gowraco uu ku gowraco Khaatumo. Khaatumona institutionka Soomaaliya ma buuxin. Waa laba degmo, waa degmada Laascaanood iyo degmada Buuhoodle. Meel kale ay leedahay ii sheeg, ma lahan. Caynaba ma hayso, og ma hayso.
Nin qoladii Warsangeli miyay raacday? Qoladii Warsangeli miyay
Ma raacin. May, Warsangeligu still ma raacin. Waxay leeyihiin Puntland ha laga saaro. Warsangeligu ma jecla nimankan.
Dee maxay ka raacaan? Waa dad waalan oo ordaya.
Adi nin waalan day adi nin waalan ma raacaysaa?
Abshir baa Warsangeli kala socda, Abshir, odayga Abshir.
Ma garata inaadan waxaan kuu sheegaa daba nimankan laba degmay haystaan. Talabaadoo jirta, Xasan wuu ku baashaalayaa. Sababta ugu baashaalaya aan kuu sheego. Mataqaan ninkii la oran jiray Ina Dafle?
Nacam.
Ma garanaysaa ninkii la oran jiray Salaad Gabayre? Yaa dilay? Ina Daflaa dilay, Dhulbahantaa dilay oo qasaasay. Nimankaa Dhulbahantay waxay ahaayeen niman loo jir ah oo dabadhilif ah Siyaad Barre. Nimankii dadka burburiyey weeye. Indha la-aantii wiilkii Salaad Gabayre oo wacayslaha ahaa oo Xasan Sheekh in adeerkiis ahaa. Adiga maanta waxaa tahay Habar Jecle, nin Habar Jecle haddii la toogto may aqoonsanaan lahayd? Ma ay aqoonsanaan. Nimankaana daba Dhulbahante inuu Xasan yahay wiilkii ina Salaad Gabayre ma oga, wuu qoslayaa. Ma garat? Wuxuu leeyahay ma kuwii baani ii yimi. Ninka la yidhaahdo Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ah wuxuu leeyahay anu waxaan ahay Darwiish. Waa beentiis. Nimankan waa munaafiqiin waaye, ma fahanti? Waxayna rabaan in deriska ay baabi'iyaan. Reer Khaatumana caqli ma lahayn, waa la karbaashay, deriskooda lagu karbaashay.
Waa bariga Laascaanood, bariga Laascaanood weeye be.
Deriskooda lagu karbaashay, waana looga tegey. Hadda Xamse waa soo noqonaya.
Midda kale, iyaga aragtidan ma ku kala aragti duwayin baa la yidhi imka garaadadoodii iyo waxoodii marka?
Day, garaadkiibaaba hadlayba. Kii waxaa hadlay garaadkoodii oo kii waxaa hadlay la oran jiray garaad kii ma garanaysaa Qayaada.
Kii Qayaada, haye.
Kii Qayaada hadlay wuxuu yidhi
Heedhe, ka Qayaada waa kee? Ma Mukhtaarka? Maya.
Mukhtaar baa hadlay, Mukhtaar kii Qayaada, ma garaad?
Haye, muxuu yidhi marka?
Darkeedii waxaa kuu sheegay gala dagaalka ma haysaa meeluu aaday, waa isqariyey, ma garat?
Waa undercover.
Waa isqariyey. Wuxuu ku leeyahay anaga Xamar maxaa loo keenay?
Oo meesha ma jooga miyaa? Gala dagaalku weliba gala dagaalku munaafiq buu ahaa, Puntlandu iska dhigi jiray inuu la shaqaynayo.
May, walaalay, gala dagaalka munaafiq Puntland weligiis nacib buu ahaa, ma fahmi? Ninka problemka keena waa ninka yidhi Dhulbahantow gabdhihiina yaysan dhaxal uga tegin Majeerteen.
Waan
Anuu dagaalkii Laascaanood Majeerteenka waxaan ku iri, war Isaaq iyo Dhulbahanta waa inii siman.
Inaadan dad badanna way joogaan, soo yar koob inaadan.
Waxaan ku iri, haa, soo goy. Waxaan ku iri Isaaq iyo Dhulbahanta waa inii siman yihiin. War amu Isaaq oo inii fiican War amu Isaaq oo inii fiican yahay baan ku iri haddaa heshiisaan, laakiin Dhulbahanta Majeerteen ma rabo ilaa ay madaxa ka jaraan ma ahane.
Abiyo ninka hadlay ilaa meesha idinka hadalo.
Iminka garaadka hadlay markaa muxuu yidhi? Intaa kusoo koobo. Dad badan baa
Garaadka hadlay garaadka hadlay wuxuu yidhi Xasan ra-iisul wasaarahagii baa dhabar ka toogatay isagoo maqan.
Kaa waan dhegaystay, kaa waan dhegaystay, may Kaa waan dhegaystay.
Waa sugi weyday. Ma garata? Hadda shir hoosay galeen, waxay ku hayaan Xamsow, annaga maxaa xal noo ah? Dariskaygana waa nagu dirta, aqoonsi ma noo haysaa? Xamse wuxuu yidhi waa inaan aqoonsanayaa, shirka xiga baa waxay nii sameynaya inaad soo fadhiisataan golaha. Waana beentiis. Markuu duula is arkaynaa nimankaa niman walwaal.
Ma runtiisa kelmadaas markuu duulaynu u wada joognaa.
Ha, markuu duula waxaan kusoo
Because wuxuu isleeyahay meesha lagugu dhex dilayaa meesha.
Fiideo maasha Allah iga raali bal fiideoga daa uu gariirayaaba.
Waxaa kusoo
Waxaan is ninka qori baa lagu soo qabtay.
Morrison, waxaa kusoo gabagabeynaya.
Waa fiidiyowga waad inoo saari doontaa. Horta waxaan Soo gaab, soo gaab.
Waxaa kusoo gabagabeynaya. Ay, waxaa kusoo gabagabeynaya ninkan horta miiska warqadiisii waa saaran tahay, maasha Allah, intaa ku bishaarayso. Xamse waa ku daayey.
Amba saasaan maqla.
Xamse waa ku daayay, nin Majeerteena lagu bedelayaa oo hadda miiska saaran, ma garat? Annaguna maxaa sameynaya?
Ani horta Kiina Diyaana miyuu joogaa meesha Laascaanood?
Ina Diyaana waxaa ma taray wiil xuna waayo oo taliya ciidan laga dhigay. Waa la bahdilay, maca salaasaar baa la yiri, ma garat? Waa la bahdilaya Majeerteen, waa la Asalaamu calaykum.
Waar waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Balaayaana heshay, balaayaana heshay.
Balaaya idin heshay, balaaya idin heshay. Soo dhawow Yusufow.
Maasha Allah, ninkan ONF ta looga dhigay leadershipka waa ninkii berigii Farmaajo uu diyaaradda saaray. Magaciisa muxuu ahaa?
Waan garanaya, waa Qalbi Dhagax, waa Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax, waka ku socda.
Ha, Yusufow, waan ku siiyey, edo.
Aad baan idiin salaamaya kulligiinba.
Waan kaa qaaday.
Wixii dee meesha ka dhacay ee dee aynu waynu maqlayn. Midda keena, ninkii Cali Galobal waxaan ka maqli jiray dadkeena waxba ma soo akhriyaan, waa runtii, ma garatay? Joornaalada Africa maanta madaxweynaha Ciro quraarad baa ay ugu xiireen qaar ka midii, laba joornaaloo midna South Africa ka soo baxo, midna Kenya ka soo baxo, quraarad baa loogu xiiray. Waxay
Wallahi waxaa sheegaya
Oo timamo ma lahayna, maxay ku xiiraan?
Yeelkadeeda iyo weligii waxba soo bixin bay yidhahdeen, waayo waxay yidhahdeen Somaliland kacaaf kuf badan bay kasoo bilowday oo waddan 34 sannadood ayay soo tabcaysay, bottom up to down, hoos ilaa xagga hoose ilaa xagga sare soo socotay, si wanaagsan bay u soconaysay. Laakiin madaxweynahan haysta iminka iyo tiimkiisa bay yidhahdeen, ma garanaysaa, waxaad moodaa inay ka baydheen waddadii Somaliland haysatay. Aad iyo aad bay u caraantay. Waxay yidhahdeen nimankaasi maaha xitaa wasiirkiisa arrimaha dibadda inta ku xeeran intuba maaha mid dowladnimada ka shaqaynaysa oo dowladnimadii Somaliland siday u soconaysay iyo kobaceedii iyo adduunyada siday u raadinaysay cid ma garanaysaa, uma muuqdaan.
Topiga kusoo Noqoniyo topiga kusoo noqo.
Halkaa inagu fogeyne iminka.
Topiga kusoo noqo.
Arrintii kale ku Soco.
Yuusufow. Mucaaradad xun baa kula fogaatay.
Kuma ilan wallaahi dee haddana eeg, waxba ma akhriya inaad
Wallaahi baasha waynu bilaabaynaa haddii kale baasha topiga kusoo noqo.
Arrintaas
Eastern Africa soo eeg. Eastern Africa hor soo eeg, ma garatay? Joornaalka kale South Africa ka soo baxana soo eeg, ama waxba ma akhriyaan.
Aragnay Yuusuf, arrimaha ku soco iminka aynu ka hadlaynay.
Waay, arrimahan iminka dee wixii adiga maqlaya, qariidad xun baa qariidad cusub baa dhismaysa, qariidadan cusub ee dhismaysa waxa weeye meeshan
Macnaheedu maxay tahay? Qariidad cusub baa dhismaysa.
Waa la ictiraafayaa, Maraykan baa soo degaya, dalkiina wuu kala go'ayaa, saasay u muuqataa, ma garatay?
Halkaas maxay noqonaysaa?
Waad arkayseen.